Soomaaliya ah ayaa gadaal waxay uga guranayaan Waqooyi Bari, heerkana way guurayaan. Riboodka halka laga diyaarinayo ama qorayaashu ay ka sheekeyn doonaanin ama platformkan oo kale laga sheekeynayo ama labada isu timaada ka sheekeynaysaba ayaa waxay noqonaysaa maslaxaan la isugu imaan karin mar kale, oo ah meel xun oo waxa weye lagu xumeeyo gabdhaha oo loo doono hay'adda Human Rights Watch ama xaqul insaanka loogu yeero, ahna meel caqabadaysanba shaqsiyanba. Marka tan laga rabaa taa waay way dhacday. Yaa fulinaya? Marka waxa fulinaya isla degaankii. Markaan halkaa ka fiirino, waan ogeyn wadana hadda wadankaas soo qaadatay baa kamid a madaxweynihiisii baa la dilay. GPRS-ka cidda ku xiraysa, cidda meeshu jooga sheegaysa, intuba saraakiishii waxay sheegaysa waxay ahaayeen wadanka ciidankay ka mid ahaayeen. Marka waan ognahay khalad weyn baa ka dhacay, khalad waxa weye lagu aad weliba looga wasuuso waaye. Hase ahaatee Waqooyi Bari waxa laga rabaa oo weliba hadda ay ku jiraan howl ahaan, intaan aniga warka ka hayo, inay gogol nabadeed u dhigaan heerka iyo qoyskaas, waxa weeye uguna dhigaanin xaaladda meesha ka dhacday, weliba la keeno ciddii waxaa ka dambeysay, shaqadaa ka dambeysay. Inkastoo ay fikadeen markan la leeyahay way fikadeen, laakiin
Gala dagaalka ka dambeeya, garaadkaa ka dambeeya.
Waa la ogyahay.
Waa maxkamad inaa lasoo taagaa.
Waa kuu wadaa, waa la ogyahay. Muqdisho caradu kaga soo dhaqaaqay, waxa weeye iimaanka iyo ay kusoo dhigteen iyo madaxweynuhu buu meeshan la yimi, isagoo wuxuu leeyahay noo qabsoon madaxweyne ayuu ku yimi. Mid kale way jirtaa, isaga iyo xukuumadda hadda joogtaa way ishayaan, waxayna isku hayaan Xasan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ah, oo ah ayn raacno inagu Puntland, ayn wax la qabno, meeshana ayn ku go'doonsanaano, waxay diidaanna aan yeelno, Jubbaland waxay tidhaahdo iyo Puntland waxay tidhaahdo innaga ayna aqbalno, laakiin iyaynan raacin waxa dowladda tidhaahdo. Marka halkaana Cabdiqaadir Cali oo Firdhiya way ku kala duwan yihiin. Waxaad moodaysaa galaa dagaalka ninkan la dhaho odayga ah inuu gacan bidixin kala wado. Marka xulufada taageersan oo kale siday doonaan bay wax u qaadayaanin iyo qaabacationkaas. Marka laakiin mar xukuumadda waraaqdeeda ay soo saardhay oo waraaqay soo saardhay waxaa ku jirtay, qofkii arkay wuu arkay, inay keenayaanin mar walba qofkii arrintaa dad wixii ka dambeeyey, awoodna ay u yeelanayaan cid badan oo heer waqooyi.
Cun maaragtay ah Soomaalina horta dhibaatadana haysata annaga waxay tahay dhexdeynii annagoo heshi weynay baa haddane jaanibna soo dhex gashay, taasoo mataqaanaa caqabad fog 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 oo mataqaanaa yacni midnimada Soomaaliyeed ceel lagu sii riday. Ewelka hore waxaan la dagaaltamaynay Etoobiyaan iyo Kenyaan oo mataqaanaa baddeena hunguriyana. Hadda waxaa noo soo galay niman Yuhuud la yiraahdo, taasi oo mataqaanaa ay sii noqotay in mataqaanaa yacni more fire lagu sii shubay midnimadii Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay hala foojigsanaado. Biniaadamku waa inuu common sense isticmaalaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, fuusto kasta oo la keeno, horta bulsho isla dhex degan wax kasta waa ka dhex dhaca, laakiin yaysan noqon mid caatifadoo lagu kala haado. Dadkuna Soomaalida way soo wada degaan oo maanta maamul dhihi kara keligayaa dega ma jirto, waa laysku wada qasan yahay. In lays ixtiraamo, brogaraamkaas meesha ka dhacay ama dhibaatadaas meesha ka dhacdana cadaalad loo sameeyo, ciddii geysatay iyo ciddii ka dambeysay, ayadoo maskax iyo xikmad la isticmaalayo in dabagal loo sameeyo, dadkii waxaa takhasus ku ahaana loo diro. Anu waxaan aaminsanahay dhibaato kasto in lasoo afjari karo haddii caqliga iyo maaragtay la isticmaalo. In waxaan aaminsanahay dhibaato kastoo Soomaali dhexdeeda ay ka dhex dhacday in lasoo qaban karo. Hadda Francis dhibaatada meesha ka dhacday just waxay u baahan tahay investigation lagu soo biyo. Weliba waxay u baahan tahay hay-adda sirdoonka inay involve ku noqoto, sababtay tahay bahashaan xaggee bay lug ku leedahay? Gabaraa la xoogay arrintu mahee, xaggee bay lug ku leedahay? Waa in la ogaadaa meesha kasoo aasaasmatay.
Si loo baabi'iyo dhibaatadan ay usoo noqonin. Laakiin haddii qofkii la qabto, waxaa laga yaabaa qofkii in loo yiraahdo "War ha sheegin," oo qofkaas uu u xirnaado. Way dhacdaa, wadamadan aan joognay ka dhacdaa. Ninbaa program uka xabsigu ku dhex dhintay, cida disha lama yaqaano, sababta loo dilay mana yaqaano, waa dhinta lagu yiri, waayo programkii baa la qarinaya. Marka therefore in oo wixii la dabagalo oo raadkii la ogaado waa very important. Taasna dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay more, sababta taa haddii kale dad badan oo isjecel baa kala tegaya. Soomaaliyana qabiil waxa noogu weynaayo dalkeena ku burburay 1990ga qabiil buu ahaa. Waa mabdac noola soo dhiibay, mindi dhiig leh oo dad noo keeneen oo nala ogaaday. Waxaa la yiri dadkan xaggee laga geli karaa? Si kale inaan nuskin diri karin waa la arkay. Markaasaa waxaa noola kala sameeyey qabaa'ilo. Midaasiti dhowr iyo 30 sano ayaan ku jirnaa, iminkana weli waa ku jirnaa, inkastoo dad badan oo aqli leh ay garaawsadeen inay waxaa qalad tahay. Haddana waxaan leeyahay gobolkan Waqooyi Bari tii ka dhacday 1990gii baa la rabaa in lagu sameeyo, oo ah in laba qabiil loo kala jaro, dabadeedna maamulkii juhdigii la geliyey iyo wanaaggii iyo sharaftii in meeshaas uu ku burburo. Waa sheeko lacag lagu soo qaatay, maskax weyn baa meesha saaran. Dadka Waqooyi Bari waxaan leeyahay arrintan dhabagal u sameeya. Nimankaas kaloo faqashina ahane, si kasto si aad ku qancin kartid inaad qancisid, si maamulkan oo wanaagsan walaalihiina niiga dhexeeyaysan u burburin. Arrimahana rag baa waaweyn baa ku jiro, marka hala foojigsanaado ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Horta gacan saddexaadaa ku jirta meesha waa la ogsoon yahay. Mulaaxa nin la dhahayaa adeega hooyo shaydaan waaye. Shaydaankaasa horta haddii waddanka laga qabanay wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Odagan gala gala dagaalka, xataa waxaa loo soo diray Xamar inuu dagaalka oodaa loo soo diray. Aa waa la iska qabtay. Odayaashan hilibka iyo cambuulada iyo meel walba la geeyahay, Jowhar la geeyahay, Balcad la geeyahay, waxay kugu imaadeen inay ku foodeeyaan, ay ku qasaan ee kasta yaroo nuurka badan leh oo Ilaahay ku siiyey ay arki la'yihiin. Dadkan waa cadow. Haa, maca odayaasha xataa cadow waay. Waxay kala waxay isdhaamaa ma jirto. Bal fiir, adan Balcadaan geeyey, asaa waxaan ku dhahay geel u qale yah, webiga aan tusi, wax walbo barwaaqada meesha taalo aan tusi, inuu soo boodi Hawiyo.
Cabdiyo.
Waxaan
Cabdiyo, oraah ma maqashay ay leedahay walaalo qofka aad gaari karin kee waayo mataqaana? Waa qofka marka aad la hadasho kaa aamuso, marka aad wax ku samayso kaa aamuso, marka wax kasta adduunyada aad ka aamusto oo ku samayso oo kaa aamuso, qofkaas waaye qofka adig kaa badi. Marka waxaan ku leeyahay mararka qaarkiis aamusnaanta way habboon tahay walaalo. Aan ku ceshto.
Okay. Es wadankan horta dowlad looma ogolo inuu isagiis keligiis inuu istaago, wadanka horumar oo gaaro, dalka nabad ku noolaadaan shacabkan Soomaaliyeed. Mar walbo inaa la dhibaateeyaa la rabaa. Dhibaatada dadka wadan waa la ogyahay. Maanta dowladda Soomaaliya waxay ka taagmi la'dii laba maamul goboleed waaye. Waa maamulkan Hargeysa joogo ee maamulkan Puntland ay leeyihiin. Been yaa la isku sheegin. Waxaa adeegsahaya gacan iyo naftada gacan kale sii adeegsayso. Kuwaan oo Xamar noo joogo oo Xamar foodee la dhahay ee baabi'a soo Qasa dowladda ayaa dhaqaaqin. Imaanaysa oo xilka lagu wareejaya Xashiikh foodee lagu bilaabay Ilaa 4 sano waa lagu wadaa. Ilaa haddeer lagama harooy. Deecafati wax walbo oo sameeyey, cid ka daba haroos ma jirto. Guusha hadda Ilaahay kula rabo, guul meel u socota oo yahay oo Ilaahay kuu qoro. Bani aadam walbo hadduu kaa hor imaado, cid kaa celi karta ma leh. Guusha waa gaaraysaa le, guusha waa gaaraysaa le. Xasan guusha Ilaaha u qoray inuu gaarsiiyo waddankan oo dastuurka u bedelo oo Garowe 2, Garowe 1 la leeyahay. Dadkan ciilka ay qabaan waxay tahay Garowe 2, Garowe 1 lacag walbo oo caalamka laga soo qaado waxay ku dhici jirta qansanada oo Boosaaso. Dadkaasaa iska cunaya xaquuqda gobolka Banaadir uu leeyahay, maamulkaasaa cunaya. Bal fiiri, nin waxaas bartay oo siiyey 9 sano, 10 sano, 10 sano waa ka badan tahay, 15 sano, 20 sano waa dhan tahay. Ma garate? Iyagaa iska cunaya.
Aan ku qabsada ciddaas waxay cunaysana ma laha, kow dheh.
Ah, yah.
Garowe 2, Garowe 1 wax laguma cunayo. Dowladda federaalka oo kumeel gaarka ah waxaas gacanta ku haysa, kow dheh. Marka waxaan kuu sheegaa, Cabdiyow, hadalkaada macaan sii wado, taas ku soco.
Ay, waa gartay. Bes dalkan Xasan maanta xifdullah, Ilaah noo xafido, meel wanaagsan oo gaarsiiye. Ilaa haddeer qasaa lagu hayaa, wax walbo waa lagu sameeyey, wax lagu sameeyna ma jirto. Fuusta walbo ee se shacabkiisa iska horkeeni lahay waa lasoo dhigay. Dalkan soo ku burburo leh bis bas. Dadaaba iska jecelbo nabadda aad dhibayso. Sheekh Shariif wuxuu yiri, aniga nabadda dhan waa i dhibtaa u dhahay. Nabad wax kuma helnay dheheen dadka. Bal nin ku dhahay nabadda wax kuma helno, dagaala wax ku helnaa. Odayaasha afar jeeblayaasha ah markay les dilo, bacmadow ay qaadayaan ee wax ku ilmaha ku korsadaan.
Cabdi, Cabdi, soo gabagabay, dadaa joogay, dad badanaa raba inay hadlaan.
Aye walaashay, waa mahadsan tahay. Bal hore hala sii socdo, waa wadankan waa Ilaahay.
Asxaabta kale ee soo hadla, Maxamed caasimada ee dheere.
War anaa Hadlaya, aniga dhiib, anaa hadlaya, iska dhaaf dadkan micnaha ninka ku jiraan, anaa si fiican u hadlaya.
Ama opinionkaada dhiibo, dadka ha aflagaadeen.
Maya, aflagaada ma jirto sideedaba. Waxa jiro wax walba waa loo jeedaa, mogta aflagaada ma jirto.
Maya, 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 walaal. Maya, waa loo jeedaa, waa la ogyahay, laakiin dadka adi opinionkaada waa dhiibi kartaa, laakiin dadka ninka
Ha, opinionkayga micnaha aan micnaha waa dhiibanaya.
Ha.
Ha.
Opinionkaygaa dhiibanaa dheh, ha, go ahead.
Okay, opinionkayga waa dhiibanaya. Waa sida runta ah. Kullinba micnaha meeshan waa laisku haystaa, wax yaraa dhiman, laakiin waa lasoo afjarayaa mar dhow, waa la wadaa. Haba ahaatee ma xume, laakiin hal sano aa la sugayaa bis. 2027-da doorashadaas micnaha lagu keeni lahaa bis, intaasaa la sugayaa. Ku darsasho ma aha oo madaxweyne ma aha, waxaa weeye waa doorasho micnaha lagu qaban lahaa wey. Tii horeba saasoo kale ahayd, tanna saasoo kale, micnaha sidii oo kale le wey. Halka sanaa la sugaya, hal sano maba dhaafeysaba, waa wax laisla wada ogyahay. Waa haddii micnaha meeshaan madaxa laisgelin lahaa daas. Mideeda kale, maanta oo dhan haddaan idhaahdo ka waran Xamar iyo gobolka Banaadir leh, haddii la yirahdo wax walba gobolka Banaadir waa wax walba dalka gobolka Banaadir ma aha iyo Xamar ma aha. Dalka waa 18 gobol waa, Xamar ma aha keliya. Dowladnimada Soomaaliyana 18-kaas gobol waxa weeye weli isma haystaan, gacanta kuma jiraan, laakiin in laisku keenkeenaa la rabaa. Inta hadda laisku keenkeeni lahaana micnaha waa la kala cararsiinayaa. Foodadana wax fiican maaha. Marka hore ninaa xoogaa foodo galay oo wuu ku darsaday, kabacdina waa micnaha saan maaha dhig baa la yiri. Haddana ninkaana micnaha wuxuu rabaa foodadii buu galay il waa micnaha ama waa laga dhigayaa ama haddii kalena waxa waaye schedule kalaa la keenayaa oo cusub. Laakiin saan ma sii ahaanayso oo laiskuma dhegdheganaanayo, laisma haysanayo, kursi laiskuma qabsan karo. Kursi sharci waa dowladaha adduunka oo dhan, 195 dowladood waa sharci bay ku taagan yihiin. Sharciga wixii ah waa gooni waay. 2027-da halkaas sano haa inta doorasho micnaha doorashada tan maan sameynaa, noocan maan sameynaa, waxaas haa laisku qabsado, waxba mushkilad ma laha. Laakiin Micnaha madaxweyne aniga sii ahanaya ma jirto. Waxyaalaan sii ahanaya, qof walbo markuu uu dhammaysto mandatekiisa waa la ogyahay, waa in micnaha uu iska dhigaa isagoo loo sheegin xitaa. Laakiin maquujin ma jirto, wax kale ma jirto. Haddana madaxweynahan annaga kan ninkaan noo fiican, kaan nooma fiican maaha. Madaxweyne walbo oo yimaado waa isku wada mid, waa kulli isku mid waay. Qofkii wax qabto wuu qabtay, qofkan kale wax qabtay wuu qabtay. Ayagaa dadka isku dhegdhegaya mooge iyo
Ninka dadka hasuuqaay, fiiri, ninka dadka hasuuqaay oo dilaay oo Farmaajo ma Farmaajo madaxweyne
Ay, walaalkay, caasimada soo kufi, soo kufi. Labadiina ha ku noqonina. Halow, halow.
Firi.
Asxaabta labadiina Caasimada baashan soo dhiibso, dad kalaa jooga inay hadlaan rabaan.
Waa soo kufinayso.
Baashan qaybin.
Maya, waa soo kufinayso. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, micnaha wax kale maaha, wax laysku haysta malaha. Dagaal micnaha haddeer laysdagaalaya ma jiro oo micnaha foolka fool ah, civil war oo micnaha la galaya ma jiro. Micnaha wax aan laysku qabsan karin waayo, maxaaba laysku qabsadaaba, haba ahaatee muxume. Qaladka waa la sixi karaa. Soomaaliya oo dhan way wada arkaan, way wada ogyihiin wax walba. Hal qalad keliya meeshaan yaala keliya bes, doorashadaas ha la keeno. Tan haddii la diido, mid kale oo micnaha la raacsan yahay isku keenkeen waayo. Soomaaliya 18-ka gobol ayagaaba nin walba meeluu fadhiyaa. Dagaal baa socda haddeer, dad baa eber iska dhigay meelo badan oo tirada ka batay oo maanta u dhacay waa jiraa. Micnaha waxaasoo dhan dad micnaha dad baa micnaha meeshooda deganoo qoryo iyo taangi iyo siin iyo gurigooda, micnaha meelahooda joogaan. Dalka marka waa kala maqan yahay. Intaan yarkaa isku keenkeenka haddee nin walba meelahaas ka dhisto, nabaddaa ha ku joogo. Gobolka Banaadirna waa caasimad Soomaaliyeed, dowladdii waa fadhido, Soomaaliya oo dhanna way u dhexaysaa. Waxa weeye way ka wada shaqayn karaan wanaagga. Marka qofka dadka wanaagga ka shaqeynaya waxaa fiican in laisu tanaasulo, laakiin micnaha ma wanaagsano. Horaa loo soo daalay 91-dii ilaa haddeertaan, arrimahana waa iska xairiireen. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga, sida runtaa ha la raaco, sida oo runta wixii run ah ha la raaco. Laakiin gobol gobol buu haystaa iyo gobolkan gobolkan kaluu haystaa, waxaa ma jiraan, waa been weeye. Kulli isku wada mid waaye Soomaaliya. Qof walbo citizen ah oo micnaha oo dalka u dhashay, calanka dowladda iyo dalkaba waa loo wada dhexeeyaa, waa wax la wada leeyahay, hanti maguuraan ah waaye. Qof walbo Soomaaliya waa leeyahay, waxa waaye waajib uu u leeyahay, waa muwaadin waaye. Laakiin ummaddan la soo caayay iyo qabiiladan iyo waxaan waxay imaadeen 91-kii ay imaadeen. Ciyaalkan 94-tii dhashaa deertaan iyo 2024-tii dhashay iyo dadkaasi micnaha waxba ma kala oga. Civil war dadka waa soo maray, way ogyihiin. Dadkii dowladnimada Soomaaliya micnaha joogay oo dowladdii hore oo Soomaaliya way ogyihiin, taariikhda waa lala socdaa. Marka waxaa fiican dowladaha adduunka micnaha raaxay ku jiraan, way iska raaxaysanayaan, bishishkooda iyo meelahooda raaxaysanayaan. Soomaaliya goorta ay raaxaysanaysa maba aqaanba, dadka goor ay nasanayaan ma aqaan.
Okay, soo kufi walaalo, soo kufi, waa dood waa dheereysay.
Marka waa soo kufinaya.
Ukaadi walaal.
Marka waxaan kusoo kufiyey.
Ukaadi de maanta dhan soo kufi le maa ku jiray marka nio.
Ah, maya, waa soo kufiyey yani waxaan ku
Okay, bisaye waaya, iska aamus marka. Asxaabta kale yaa hadlaayo? Maxamed Ota Dheere, ma joogtaa walaalo?
Saaxiibkee waa maqaya u maleeyahaa maanta.
Ha, may dhib ma laha.
Asaa dhardhaqoo aada marka maanta.
Ma waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Ay ay Baasha la wareegahe waxa waaye baasha.
Ma
Codka dheer oo horde.
Okay.
Ku soco horta.
Okay. Thank you, thank you. Waa ku salaamaya Maxamed, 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 waa ku salaamaya Maxamed Cumar.
Una ma seexanaysaa?
Salaamullah walaalkiis.
Maya, ma seexanayo, laakiin maadaama uu Ota Dheere u yimid yah.
Haa, ota dheer ana kala hagaaya miya?
Dhardhaqo way gali kartaa.
Aan nafteyda Gacanta ma isiisida walaale.
Gacanta ma aragtaa?
Ma caaliyo waa lagu siinayaa, mas-uuliyada tahay adna.
Maya, dadka oo maaragtay dadka ka aamusi waayo oo kala aamusina, ani dad ba tuuraayo.
Ma
Muna, waxaan kuli Muna.
Haa walaalo.
Ma shaqadaad galaysaa mise wali weya shaqadii maadan gelin?
Maxaa dhacay leo?
Inaad shaqadii ma ku jirtaa mise ma kuma jirtid?
War ada shaqada.
Maxaa, maya, maxaa u malaysay?
Inaad shaqadii ku jirta markaad leedahay gacantaan u dhiibayaa baan isigi shaqada ku jirta ama mise waad rawaxaysa?
Waa caadi, waa gacantaada.
Yaa.
Haa, gacanta waa la iska dhiibi karaa no.
Dadka tuuraaya ani ma ihi, ma tuuri ani, tuuroog waa necbahay sideyda qofka. Laakiin qofka edabdarada ama dadka muudka ka geli waaya, dadka ka aamusiina.
Caliya, follow isoo dhaxde, haddii kale kuuma dhiibi kare.
Aniga caaliya saasay ii tahay, aniga followga iima soo celisid caaliyay, I don't know.
Wallaahi.
Ah, follow back inaa soo dhahdo waa dadka.
Walaala, ani taleefankeyga maxaa ka ciladaysan marka?
Follow back soo dheh. Follow.
Haa, follow back inaad dhahdo, haddii kale ma lagugu darsan karano.
Muuna falow mar horaama dhamay. Haa, macna malaha, ka soco, taleefankayga cilad ka jirtaa.
Follow back soo dheh. War waa idin salaamayaa akhyaarta, mana waa ku salaamayaa Caaliyo, maamka yare, Cabdifataax, saaxiibkay, waxa waaye dhibaata dhexdooda taalla. Hadda waxaan soo xaqiijina dee inay nimanka saaxiibo yihiin oo waxa waaye meelna aysan ku kala tegayn, laakiin fuusto lasoo riixaya ay tahay. Marka waxaan leeyahay fuustadaas waa idinka qabanay, hawshaan hore u soconaysaa. Guriga gobonimaan leenahay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhaartay waddanka inuu isku haayo. Ciddii dhan kale waxa waaye siyaasad kale wadato, dhinac kale ugu beerto ma ogiye. Waxa waaye inta badan waxa waaye dowladdu waa isku duuban tahay. Ha noqoto Mahad Salaad iyo waxa waaye iyo Qorqor iyo inta macnaha ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan waa xukuumad iswadato waaye. Waa tii waxa waaye waa markii ugu horreysay waaye ra'iisul wasaare iyo maxaa la dhahaa ii sheeg madaxweynuhu maxaa la dhahaa ii sheeg hal meel ku dhammaystay afartooda sano ama shanta sano. Taasaana noo muuqata annaga guri gobonimaan leenahay, laakiin dad baa siyaasad ka raadinaya. Marka siyaasaddaasna waa soo dhammaatay. Waxa waaye nimankan niman iswato waaye, niman raba inay waddankan inay macnaha jackbontigan ay ka saaraan weeye. Marka waxaan leenahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Marka asxaabtan soo dhaweyneynaa. Marka saaxiibayaalow, sidii loo kala horreeyena ma ogi. Cabdiyow, koran kasoo bilaabayaa, maanka yaraan kasoo bilaabayaa. Maanka uma joogtaa? Maanka yare, maanka waa hurdaa.
Qofka kale Kuwad qofka kale mashaakil ma laha.
Ah, okay. Cabdifataax aye ma joogta? Cabdifataaxow, Cabdifataax dadka waa hurdaana umalaynaya. Haye Caaliya, ku soco.
Arta sideedaba waa ku salaamay hoteleero.
Waa kaa qaadanaya.
Soomaaliya markii la yiraahdo horta fuustadan ay riixayaan way ka bajarad. Ciddaa ma xishooto, dad xishoonayninaa jira Soomaalida oo dharka dhigtay. Annaka aan moodno dadkan dad islaan inay yihiin oo dhar qabaan aan moodno. Marka waxaa noo soo baxayso dadkan inay diinta ku yar tahay, in ma aragtay caqligana ku gaaban yahay, waxa ay isticmaalaan oo rag iyo dumarkooda oo daraagiska ahna ah ilaa hadda aniga soo saari la'ahay. Fiiri, dad Xasan waa Mahad, Mahadna waa Xasan, Qoorqoor waa Xasan, Xasanna waa Qoorqoor. Gobol shalay xoog iyo maal iyo maskax uu geliyey waxaa lagu leeyahay hadduu burburinaya. Xasan ma wax mau dhisaa mase wax buu burburiyaa? Maya, Xasan wax buu dhisaa. Xasan ummadda ma kala diraa mase ummadda waa uusa keenaa? Ummadda waa uusa keenaa. Arta intaasay fahmin la'yihiin ummaddii. Okay, waxay ka qaracsan yihiin aniga marka arkay oo guruubo badan markaa hoos fadhiistay, sidoo Xasan baalkan dahab ee taariikhda ugu geli karaa asiga iyo Xamso, asiga iyo tiimkiisa, say taariikhda u xusaysaa. Waayo waa masayr jalas ah. Waxaan u aqaanaa masayr jalas ah. War Xasan Ilaahay baa haybadaasii, oo Xamse Ilaahay baa haybadaasii. Hadda waxay soo dhejiyeen Xamse iyo Xasana isdagaale, hebelow iyo hebelow baa kala qaatay, safaaradihiyaa la kala rartay. Beentiin waaye taas anaa idin dhahaya. Heesta waxaa idin dhibtay yaa xanuun Mahad iyo Xamsiya, xanuun Mahad baa ku dhacay, xanuun Xasan iyo Xamsiya, xanuun Mahad baa ku dhacay. Heestaas hataa waa ku qanci weyseen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadaa nagula dhex beeray. Aniga taas waa xaqiiqsanahay, ciddii ugu raacaysa iyo ciddii ugu diidaysaba. Annaka Afrikaanyaa nagula dhex beertay, haa, oo madowga nooga og. Annaga wax ma dareenay moogta, Soomaaliyaan nahay. Qofka af Soomaaliya hadduu ka hadlo waxaan u haysanaa Soomaali inuu yahay. Maya, Ninkan waxa waa luuqadda waa lasoo baray, dadkan waa nagula dhex beeray. Turkiya ku quusanaysaan. Odaygii Turkiga ahaa ee 45 sano waddankaas qalqalinayay, siyaasiyiinta ka dilayay, dhibaatada u hayay, lugaha haystay, xisbiyo ku samaystay, maxaan ku leeyahay, gargaar samaystay, xisbiyo waaweyn, ninkaas waddankan uma u dhalanin. Marka annaka dad waddanka u dhalanin ayaa dalkeena qasoohaya. Waa inaa ilgaar ahaaneed loo lahaadaa, waa in la ogaadaa, waa in dabagal lagu sameeyaa sirdoonka dadkan meeshay asalkooda yihiin, waa in la ogaadaa. Yaana waxba loo gabanin. War aniga Soomaali maanta wanaangeedaan jeclahay, Soomaali guusheedaan jeclahay, Soomaali horumarkeedaan jeclahay. Maxaa loo diiday Soomaali horumarkeeda? Muwaadin Soomaaliyeed haddii leeyahay, maxaa 24 saac looga taagan yahay madaxda? Maxaa loo caynaa, loo afalgaadaynaa, diintooda iyo garac loogu sheegaa mas-uuliyiinteena? Waa wax la yaab leh. Fiiri, ma aniga maanta fiiri dadka aan dhaliilsanahay hadda Xaawo Daarood iyo Xaawo Hawiyo, aniga inaan Photoshop ka sameeyo, aan cunug jilbaha u saaro, Abiiba dul istaaji kari. Sababto ninka saas yeelayo Abiy ayuu la dhashay, aan aaminsanahay aniga. No, Xasan lama dhalin, dhiigna lama wadaago. Waa garac aabihii cunaha ah, asalkiisa waddanka laaji ku ah, ku lagu dhex beeray, Soomaali ahayn, luuqadda ay ku soomaaliyoobeen. Aniga taasaa aaminsanahay xaqiiqdii. Mid baa idin sheegaya marka, qofka Soomaaliga waa inuu damiirka celiyaa, waa inay diinta celisaa, waa inuu dhiigga Soomaali celiyaa, waa inuu dhaqanka celiyaa. Intaba lagama haayo. Hadda dagaalkan dhacay ayaa wax yar idinka taataabanaya. Gala dagaalka odaygii la dhahayay oo dadkiisa dagaalka markuu geliyey oo baaba ka dhigay, oo markii dambane farxadoodii kala qayb qaadan waayey, waatoo Muqdisho tagay. Odayaashii Hawiya haa manala kulmin, manala yeelin. Dagaal looma baahno. Aniga waxaa layidhi, aniga dalad, adiga gala dagaalkaa tahay, anigana yah gala nabadaan ahay, nabadda ma fahanti? Okay, hadda muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey nacaybka oo u qabo reerkan ama Soomaaliya oo dhan, nacaybka uu u qabo oo wuxuu ka abuuray gobolkii shalay farxadiisa oo imaanin ina dadkii walaalaha wada deganayo is dhalay oo isku diro. Cid kale kama dambayso oo kama dambeeyaan, ma aragtay, garaadyada kale shaqo kuma laha, asigaa shaqo ku leh, asaana loo soo xiraa, asaana maxkamad loo soo
$10 ay joogtaa aa ku leedahay bis. Xataa karfanta $10 xataa xalaal hadday tahay aa lagu duugi karaa. Hadday xaaraan ay tahay oo meel xun ay ka imaaday, cid kugu duugi karto male. Qaaraan qaaraan lagu soo aruuray adoo intaas hanti leh. Hadda ka hora waxaa dhacday wadaad oo dhintay ayaa hantiyu lahaa, beera senda waxuu lahaa, wixii dhan la fifiirshay, waxay noqdeen xoolihiis xaaraan ay noqdeen. Karfantiisa loo soo qaarma $10 joogo. Bal fiiri, intaas hantiyu lahaay, dabaqyo lahaay, wax walbuu lahaay, waxaasoo dhan wax laguma jeedo. $10-ka oo maanta dhiidkaada ku keensatay oo soo xamaalatay ayaa maanta kaaga fal badan lacagtaa dadka ku leeyahay. Madaxweyne kale oo soo koro, hubkaa ku wareejiso oo ciidamada ku wareejiso, adigaa lagugu baabi'aa, dadkaagaa lagu dilaa. Haa, ninka imaan doono maanta wuxuu noqon doona Ilaaha og, laakiin inuu fiicnana ogaa. Haa, nin ciil qaba ah kursi hadduu kusoo fadhiisto, diyaaroodhiga iyo waxaan hadduu arko iyo beebahayaashan oo kuu soo adeegsado oo dadkaa ku baabi'iyo. Shalay igoo hub haysani ayaa lagu qarxiyay Muqdisho adoo joogto, ayaa maatada la dhameeyay oo dadkaa la dilay. Maanta hubka aan arkay haddii lagu wareejiyo, diyaaradda lagu wareejiyey, cadoway gacanta u geliyayaan. Wadankan waa la gatay, dadaa gatay, afar jeeblaa gadatay, odayaal dhaqameed kulligood waxaa waaye dhiig cabiyaal waaye. Dhiigga dhalinyarta ay cabaan niyow jarjarada lagu fuulaay, kursiga lagu fuula ha naqane aan qaradaada iska haleene.
Cabdi.
Aan ku socdo shanta daqiiq.
Cabdi, minidka waa kaa dhacay, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaynaa adoo raaliya.
Cabdi hadalkiisa wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yiri waddankan maantay aan ognahay in horumarka uu suubiyey madaxda maanta joogta ee hogaanka ay u hayso lama aamini karo. Taagan yahay Cabdi, lama aamini karo qof aanan aqoonin oon garanayno boorso wadata lama aamini karo. Aniga fikraddaas waa la qabaa Cabdi. Marka kolley waa ku soconaynaa, falanqeyntaan ku soconaynaa. Haye haye, Dhimbilow, soo dhawow.
Wasalaamu calaykum, aad baan islaamayaa.
Aa, kaa qaadnay.
Dhammaantiinba.
Soo dhawow.
Iyo aad aad baan islaamayaa. Koley weliba si gaar ah waxaan u salaamayaa nimanka Hawiye, imanka Villa Soomaaliya fadhiya, madaxweynaha ka weliba si gaar ah u salaamaya. Anigu Hawiye waxaan oran jiray dee Turkiga barteen. Maantaba dee maanta waa aragtaa moo dee nimankii ma garanaysaa aad lacagta ka xidheen baa isla markiiba isku soo qabtay oo nimanka dee faqashiniin malaa Hawiye ma yaqaani faqashiniye. Faqashiniga lagu sheegaya waxa weeyaan caydh bay ka mid yihiin soo ma halka yara saxab qudhin xeridinaada soo caydh kaga mid aha.
Waa ceer waay.
Haa, habiy waa, habiy waa, haa.
Ha, ay ka mid yihiin macaydh baa waayo ya nimankaasi ka mid yihiin halka yara saxab qudhin xeridii.
Ceer waaye, aan la ceer waaye, ku soco, ku soco.
Haa, marka ayagoo jifi ka mid ah caydh ah baa waayo dee waxay ku yihiin dee ma garanaysaa dee xildhibaanada way kuleeyihiin oo dee Somaliland way kuleeyihiin. Marka iyo iyagiibaa laga dhaasay gurigooda la gubay. Gurigoodii waxaa gubayna cid kale ma ahay, waxa weeye Laascaanood. Haddee halkii Sheekh uu Xasan Sheekhna yimi ayaa gurigoodii wixii oo dhan baa laga adeegitay maanta. Intaasaan aanu war hayaa. Marka haddii si ay tahayna meesha
Ah, maya, qabiilada way isdilaan. Waxa waaye maxaa la dhahay, Habar Jecel iyo Habar Awal iyo waa qabiilada way islaayaan. Ku soco, fursada ka soco, kor uga bax.
Wax kor looga baxayaa ma jirtee. Anigu saasan u eegay magaraanta maanta waxa idin meyri qaba oo social media inu jooga waxa weeye waa ninka la Daahir Cali Suug, ma garad, iyo Xasan Sheekh. Laakiin Anigu
Qabiilka naga daa. Brother, raali noqo, qabiilka naga daa.
Haa, inaad waan waxaan mu qoray inaad aragtay. Eeg, anigu iminka dee waxaan joogaa dee Villa Soomaaliya waan fadhiyaa, ma garad. Soomaaliya ay toosa waa qaadi karaa dee haddaba garad. Laakiin bal idinku dad Hawiyo tur waa bartay. Anigu Hawiyaha ahaanta iyo fil ahaanta eeg waxa fahma, eeg meesha baasha ka socota fahma. Marka sidaa marka loo soo gabagaabiyo gebigoodaba aan sidaan yara idhaahdo aan xaggana weliba dee aan xagga kale u soo noqdo haddana waxa weeye aniyow anigu taydi waan qabsaday. Xasan Sheekh ahaana dee waayo waxaa naga dhexaysa dee ficil baan dhexeeya haddama garan. Ficilka naga dhexeeya waxa weeye anigu Somaliland baan ahay. Somalilandtii koowaad iyo tii horeba dee Soomaalida lagu sheegay waa Somaliland weeyaan. Marka weliba tiina qabsateen maanta.
Oo Oo haddaa Dhimbilow, filo Soomaaliya maxaa kaa gala dee? Somaliland haddaa tahay, Villa Soomaaliya maxaa kaa galay? Filadan fadhiyaha leedahay adeer, ma laysku ciyaarayaa baa?
4.5 ahaan baa ii galay.
Aye, dhamee dhamee dhamee.
Yaa 4.5 ahaan baan u fadhiyaa anigu Villa Soomaaliya, ma garad.
Ay ay.
Adeeg xaggana waxaa lagu fadhiyaa waxa la yidhaahdo dee saddex xisbi iyo ma codaysiyo ma codayn baa ku dadka qaar ku fadhiyaa Soomaaliya lafteeda haddaba garad kawdhi. Marka inaad wuxuu waa sidaa midda keliya aan diidanaya waxa weeyaan ba horta kaalay mid kastaba saasaa la isu weydiiyaa dadka biniaadanka. Eeg yaa hamali u kordhi way ka dhacday mise maska aamusaaba?
Ah, ma waa kusoo noqonaynaa Dhimbilo, waa kusoo noqonaynaa. Thank you, thank you.
Hay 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 hay.
Thank you. War Jelani soo dhawa. Jelani waa lagu waayey labada habeen laguma arag. Ciid wanaagsan, soo dhawow Mr. Jelani.
Dharo dhaqoyaa Jeelaan, iska daa maanta.
Mr. Jelani dhardhaqo uu ku jiraa mareen. Maxamed uu ku soco marka.
Ah, may maasha Allah, waa mahadsan tahay. Aqeyrta waa wada salaamadii. Horta subax wanaagsan. Annaga subaxay noo taa, dadka habeen u tahan habeen wanaagsan. Marka waxaa waaye maasha Allah, ciid mubaarag, ciid mubaarag mar saddexaadna. Horta waa sax waaye. Horta waxaa waaye mataqaanaa adduunka wuu isbedeloyaa. Walaalkeen horta Dhimbil waa ka xumahay in adig magacaaga soo qaado, laakiin niyahow ogaaw, waxaan mataqaanaa qofka mar alla markuu afkiisa qabiil ka dhawaajiyo Waa waxaa waaye mar aan annaga mataqaanaa isdayacno oo qabiilka waxaa qaxootiyo naga dhigay, argagaxoo nagu riday. Meesha aan taaganahna maanta qabiilaana keenay. Maanta meesha u soconnana oo mataqaanaa filada Soomaaliyana waxaa waaye Looyacadda ilaa Raaskabooni aan waxaan ugu soconnaa inay mid noqoto, xuduudaheena asturanno, waddankeenna ka dhigana wadan la aqoonsan yahay, baasaboorkeena sumcad aan u yeelno. Annaga bal horta mataqaanaa inaan inta isku tashanno, akaabaheena dhisano, dowlad saxa oo rasmiya oo jirto oo xoog badan inaan naqano. Wixii ka sokeeyo niyahow waa ka xumahay. Waxaan nahay laangaabyaal, adduunkana wuxuu noo arkaa laangaabyaal. Inkastoo Soomaalida hadda daraasayn badan la sameeyo oo la fiiriyo waddan kasto, sababta dadka afka loogu haayo waxaa waaye dad karti leh, dad waxaa waaye active ah, dad waxaa waaye waddan kasta ee joogaan ku milma, dowladda hoose, baarlamaanada, sector kasta ha dhihin, takhtarnimada, looyarnimada, dhinac kasta dad xirfadlayaal ka buuxo. Marka waxaa waaye dad waxaan nahay mataqaanaa karaamo iyo sharaf leh. Of course waana laga helaya afar kaloo ma aragtay qaab daran oo mataqaanaa adduunkana waddanaan laga helayn malaha. Marka meeshaan u soconno waa meeshii annaga nagu munaasab ahayd. Meeshii nagu munaasab ahaydna intaan u soconnana waxaan helaynaa dad badan oo diidan oo kasoo horjeedo, ama ha noqdo mid boorso lacag loogu soo shubo, ma aragta dantiis inuu ka arko inuu hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo ciyaalkiisa barakiciyo, nolol la'aan ku rido, ama ha noqoto mataqaanaa shisheeye kaleeto inuu noo isticmaalo si kale, ama ha noqoto qolo annagana caawinayso oo mataqaanaa interestkeeda iyadana wadato. Marka waxaa waaye meeshaan nimca buuxdo, nimcadan buuxdana waxaa waaye waxyaabahan argagixisayaashan lagu abuurayo wax kale ma ahane, waxaa waaye waxay hoos fadhisaa shisheeye oo macdinteenna iyo kheyraadkeenna aruursanayo. Ma fahamte? Waa mar kasta argagixiso ama nuucaas waa qolooyinkaas. Marka aniga waxaa waa hadalkeyga maanta waxaan ku furaa: Soomaali niman yahow, maanta way dhaqaaqday, dowladdanna way dhaqaaqday. Qabiilna ma lahan, xuduud ma lahan, waa Looyacadda ilaa Raaskabooni. Soomaaliyo mida aniga muhiim noo ah, meesha u socnan waa meeshaas. Waa aniga waxaan rabaa baasaboorkeyga Soomaaliga inaan intaa qaato 195-ta wadan ku tago without no visa, visa free. Waa mahadsantii, ku socda.
Thank you, thank you, maxaa Cumar, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Annaga horta waxaa waaye waxaan aaladan aan u joogno waxaa waaye dowladnimada inaan difaacno, dowladnimada inaan difaacno, waddankeena inuu horumaro, Ilaahay kheyraadkeena inuu noo soo saaro. De qofkii qabiilnimo ay ku jirto oo aan rabin, macnaha ii sheeg, maanta Soomaaliya inay hore u socoto aan rabin, ama shisheeye la shaqeynayo, taageerayo dadka shisheeyaha la shaqeynayo, ama annaga ha nagu jiraan ama banaanka ha naga ahaadaane, hadda ninka taas taageeraya dee waa caqligaaga waa yar yahay. Maanta Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay gacan ammaanay u baahan tahay oo maantay naga bixisa jackpointigan aan ku jirno. Maadaama qurba joog aan nahay, in macnaha meel fiican aan ku tallaabsano, madax fiican oo waxa waaye Ilaahay ka baqayso, waxa waaye jackpointiga naga saarta inaan helno. Laakiin ninka qabiil ku duugan yaho waxa waaye isdhahayo in adeerka ma aha ninka maanta madaxtinimada haya, ama in adeerka ma aha ninka ra'iisul wasaaraha. Hadda waxaan leeyahay bullshit, bullshit. Waa qalbadaadana waa yar tahay, nin xanuunsana waxa waaye daciifana waa tahay. Maanta Soomaaliya uma baahna inaan qabiil, Soomaaliya uma baahna inaan qabiil aan macnaha wax ku difaacno, ama madaxweynaha aan xigsano, ama ra'iisul wasaaraha aan xigsano, ama waxa waaye gruubka isla socdo dowladda riixaya inaan macnaha aan la kala safano. Waa daciiftinimo yar waaye oo macnaha aynan garanayn macnaha waddanka maanta meesha u socda iyo meeshuu ka yimid. Marka waxaan leenahay dadkaasna haddii yimaadaan dee meesha ay joogaan ayagana waa la doodeynaa. Waxa waaye de wixii maanta roon oo maanta bedeli kara madaxda meesha joogta haddii inay noo caddeeyaan aan rabnaa. Dee annaga waxa waaye waa baasha layskuma dheelaayo, ma laysku dheelaayo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Ee maanka ma joogtaa?
Maanka hurdow galaniyaho hurdow galay. Haya Cali, Cali oo kugu soo noqotay.
Meesha waxa waaye hotel meehin, qofkii oo soo jeeda naga tuur, dadka kale noo soo qabo.
Aad iyo aad, ku soco.
Harta dalkan Ilaahay baa badbaadiyey. Ilaahayna wuxuu noo soo diray ragga mutacalimiin ah ee la laaluushi karin. Fiiri, Xasan Sheekh maxaa la yiri? Ee dowladeen hore militariga Maxamed Siyaad Barre lacagaha afka loo geli jiray markuu shidaalka uu haweystaba. Masaajidka isbahaysiga waxaa looga dhisay ceelka ugu weyn Soomaaliya ayaa ku yaallo. Waa wada ognahay arrintaas. Okay, Xasan Sheekh intaasoo bilyan ah loo gaaray oo akoonkiisa qaaska looga shubi lahaa. Maxaan ku leeyahay, kaale arag, cigaalkiisa iska xiri karaa. Soomaali wixii baaba'ay iyo wixii dhimana ha dhintaan uu dhihi lahaa hadduu caado qaatay yahay, calooshiisu shaqaysta yahay. Xasan woo diiday lacagtaas. Urduqaanaa loola tagay, la yiri wax kasta qaadee, Soomaali shidaalkeeda ha soo faran. Annaka goday ku jirtaa, Afrikay u godsan tahay, shidaalkeena dhan le biyo meel godole iskugu imaadaan, Carab oo dhan daaqaday gaajo ka aragtay. Urduqaan waa diiday. Marka dadka qaarkiisa maanta siyaasiyiinta isu sheegaya iyo Urduqaan yaa iisoo sokeeya? Urduqaana iisoo sokeeya kan dhahaya dalkan burburkiisa rabo, shidaal inuu usoo qudban, ummadda Soomaaliyeed gaajo ka bixin, oo cuuriyaanta iyo agoonta iyo wiilaabaha iyo indhoolaha wax in loo qabto ogoleen. Iyo Urduqaan yaa ma isla sibi karaa? Waa maya. Urduqaanaa jeclahay, Urduqaana qalbigayga ah, Urduqaana indhahayga ah, sababto ah kan mid ugu midab ah oo qaacin ah oo afka ila bartay oo waddanka lagu beeray oo tuug ah oo masiibadayda ka shaqeeya. Okay, waa la sharfay. Waa odayaal dhaqameed. Hadday Muqdisho nabad ahayn ma tegi lahaayeen Muqdisho? Shalay markuu qaraxyada ka dhacay maxay u maa waayeen? Waa maanta markay xasashay, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii. Hadday caasimadda nabad ku qabto, gobolada kale wax kastoo ka dhacay hataad cid ku qiimeynaysa ma laha. Laakiin markay caasimadaada dhibaato ka dhacayso, yacni caalamka hitaa ku xiriirkaada xiriirkii loo yaraanaya, sababta waddan laga baqaa waayo oo caasimadiisa burbursan tahay. Alor dadka caasimadii ku farxi jirayow, caasimada dadkooda shalay waxay saarsanaayeen ee shan yaardi ku saarsanaayeen Soomaalinimo. Hadda waxaan ka dhignay shantii yaardi, waxaan ka dhignay hal yaardi. Hadda hadalka sii badisiinna nus yaardiyaa ka dhigaynaa. Hadalka haddaad sii badisiinna gebigeedaba dab baa saaraynaa. Ogaada taas, reer gobolow, idinkoo ceerba jeexjeexan, idinkoo reer baadiyaal ah, idinkoo hay iskuul soo marin ayaa caasimadda yaa owlaad caasimad inaan la tartatiina rabtaan. War annaka waxaa nala baray waa Soomaali, waa walaalka, waa abtiga, waa adeerka, waa eedada, waa habarirta, waa walaalka, waa walaasha. Laakiin dulli wuxuu ku xerooday inta miidiyaha ka qaylinayso aragno xumaanta ay wadaan gobollada ay ka imaadeen. Waxaa idin leeyahay, habro dhaaxo cadhada iska haa 15-ka mudaaharaadaa dhacaaye, hala diyaariyo wasiirka caafimaadka oo ambalaas hala diyaariyo. Weligee islaantaas iloomaayo, waanu kusoo raadi doonaa. Ilaahay nafta hadduu ii daayo, waqtina waa kugu bixi doonaa. Fiiri, ambalaas yay u diray ummadda Soomaaliyeed, yay baabi'inay ummadda Soomaaliyeed. Taasaa waxaa leeyahay Soomaaliya kula tahay, waa wax aqliga diidaya.
Oo Israa'iil meesha ma okay, waa way kaa dhamaatay. Haba ka kale usii dhiib.
Fiiri, adiga ma i kontrooli kartid aniga.
May dee ninkaas kama dee.
Adiga aniga ma i kontrooli kartid ee marka edab la noqo.
kaa dhac qaar badan oo joogsan.
Ma mudkaa gal mudkaa gal bilow.
Waqti waa qof kasta waqti waa haysta.
Dhimbil Cali, ciyaal gobol ma iska alaali hayey.
Marka edab la noqo.
Waqti waa qaadi.
Fiiri, yaa Soomaali iyaana Soomaali ahayn. Dalka burburkiisa iyo baabi'iisa ninka ka shaqaynaa Soomaali ma aha. Gumaystihii 60-kii dad lagula beerayaa jiro. Gobollada lagu beerane waa laba gobol. Maxamed Siyaad Barraa ka hadlay labadaas gobol. Maxamed Siyaad Barre maxaa goboladan u baabi'inaya layiri, kuwaana baraagta sunta ugu shubay, kuwaana diyaaradaha ugu garaacay, maxaa jiro? Wuxuu yidhi waxay dhalaan heetaan dalka iyo dadka iyo diintaba faa'iido uma laha. Arrintii waa soo baxday. Yee daah ka saaran tahay maanta? Yee daah ka saaran tahay ereygow yidhi Maxamed Siyaad Barre? Yee daah ka saaran tahay? Horyaa, dalka Soomaali baa leh. Gumaystaha aad u cararaysidne wax uu kugu falaa malaha oo kugu lalaboodaa. Diyaaradiisa markaad raacday hetaad maxaan ku leeyahay, koloriina lagu dhaqaa, cid ku rabta malaha. Laakiin dadka lagaa leeyahay waxay tahay shaambad yar oo meeshaas aad ku dhufatid. Ma fahateen?
Aqligaada intaas hadduu yahayne, yaa waxa waaye maraan dheereen gacanta waa idinkula dhigayaa. Maraan dheereen ummadda Soomaaliyeed ciidanka sanadkan usoo qalin jibiyey aqligaadaa diidaya. Weligeed ma yeelanin ciidankaas. Dowlado kastoo dowladdeena militariga hataa ma lahayn ciidankaas oo maanta diyaaradahooda leh, dabaabaabkooda leh, duuliyaasha ii ka yihiin. Bal hal adkaysta in yar. Waxa waaye Soomaaliya cagaha dhulka ku haaya wacdaro waa arkaysaa.
Ayo caaliyo caaliyo caadi cabsi cabsi oo shida ninka inuu cararaa rabtaa oo malaynayaa. Maasha Allah, waa mahadsantahay Caaliye. Caaliye waa kusoo noqonaynaa. Ayo Cabdi maxaa Cumar.
Horta waa mahadsan tahay. Walaashay Cali run waaye waxay sheegtay xadiis oo hadalkeed. Dalkan inta dowlad necban waa la yaqaanaa, dadka usuriga eh waa la yaqaanaa, dadka maanta taagan inay Xamar burburto ee baaba'do. War caasimadda indhaha ummadda waaye. Qofka hadduu indhaha ka dhaco khalaas, wax lagu jeeda male. Caasimadda dee amniga ee haysane intee amin ee ii sheeg bal. Waa kow inaa caasimadda amniga ay heshaa. Dadka ku nool waa inay nolol helaan. Caasimadda xaqay u leeyihiin. Way isoo dhinteen, way isoo baaba'een, dhibaato far badan ay la soo mareen, cadowgay ka celiyeen. Maraykana soo duulay, Itoobiyana loo keystay. Cid wax u reebatay ilaah unta ma jirto. Anigu markaa hooyada aad disho oo aad hooyadaada baabuur ku socoto, nolol macaan ku noolato, hooyada maa hooyaday ka fiican? Walaasha maa walaashay ka fiican? Kama fiican walaasha walaasheed. Ana walaashay nololka inay ku noolaato qurux badan, ami ah inay haystaa wadankeed, see rabta ugu kaabay kartaa ee la dheeri kartaa. Kaama yeelay walaalahadan baabi'a, hooyadan baan dilaa, ilmahadaa dilaa, aniga nabadan ku noolaha. Wallahi taas lamiskama yeelay. Waa lase ogaaday waddankan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa cumrigiisa ka dhiman asaa joogaay, asaan haynay. Fuusta walba aa soo riixdiin, anaga waa hortaaganahay. Waa lagaa qabahaa fuus walba aa soo riixdo. Cadow haddaa soo wadatane waa la iska celiyaa. Si cadow loo garaaco Ilaaha ee baraane. Aniga si cadow loola dagaaltamo Ilaaha ee barba. Dagaal waxaan kasaa foolka fool aan kasaa dagaal wuxuusnimo oo lagu soo dhexgambahayo oo gurigaa lasoo degaayo oo dhilqacmar lagu dhexgelaayo. Dagaalkaas aan ma aqaani. Dagaal waxaan aqaana kala baxnaa ah. Cadow weligeed doodka ma aadine, awoobey weligiis doodka ma aadine. Cadowga xabadda sujuudkay ugu dhacdaa. Geesiyaasha lagu sheegaba Soomaaliya waa aniga. Gees kale maba jirabo. Soomaaliya dadka ugu geesisan waa la yaqaanaa. Dadkan koonfur degan Hawiyaha waaye. Honta laga sheegaya maanta wadani oo muwaadin ah oo dalka jecel.
Qabiil Naga daa.
Baa dadka waa la baraa, qabiilka waxay yihiin la baraa. Ayaga markay cira xayeysiiyaan oo madaxweyne Xashiiq ay ka sheegaan ya cira calool bur eh, markay xayeysiiyaan waa la garaacaa cira. Kooxdayaa la baraa Itoobiyaanka ah. Waa Etoobiyaan, waa gaal raac, waa Yuhuud haddaan ku leeyahay.
Sheekh Cabdiyow.
Faa'iido leeyahay ma jirto. Yuhuudna waa la iska qabanaa. Inta fiiri, waxay jeclaysteen inay Muqdisho ee degin ay qarax iyo balaayo ay keenaan. Igaa jeclaystay ee sideen ixtiraam u helaan. Bal xaasinimada ku jirta fiiri, waxay ku leeyihiin waan walaalaheena ay ku leeyihiin walaalaha cun walaal iimatiida waraa waa tahay hadda kuu sheegaa.
Cabdiyow, meeqaa isleedahay in mataqaana ku qaadanaysa Xashiiq inuu ka taliya Hargeysa? Meeqa camal isleedahay hadda aragtidaada?
Xasan Sheekh haddoo
Adigu ninkaas waqtigiisuu dhawaystay, adigu hadal dee Maxamed.
Arukaada moodgal hidka ku gaarinaya Etoobiyaan ku dhala.
Cabdi Maxamed walaahi shacab soo
Cabdi, Cabdi, Cabdi soo kufi, soo kufi. Cabdi soo kufi, Cabdi soo kufi.
Oromaa ku dhalay.
Maxamed, adigu ku maraysaa ee dee hadal.
Iminka su-aalaha weydiin.
Cabdi
Dhimbal adiga waa
Maxamed qaado marka.
Casha Sheekh.
Maya. Maya.
Casha Sheekh
Maya, maya, Cabdi ha soo dhigo. Cabdi hal daqiiqa kusoo kufi. Waay Afduubka muxuu yahay?
Casha Sheekh. Casha Sheekh wadanka waxay ku qaadanaysaa hadduu Ilaahay idmo hal sano ka bacdi Hargeys gacantay ku jirtaa. Boota ma jirto, waa la iska raacaa meeshaan, cid loo abiila ma jirto. Shaydaan waa la dilaa. Tiisiyaad bara jana naqahays hadda kuu sheegaa. Cid kuu abiilaysaa unta ma jirto. Anaa Yuhuud iyo hoos gelaysaa, mar Etoobiyaan hoos gelaysaa, anaa waxay isoo diraysaa argixis, isoo diraysaa godan iyo isoo diraysaa sida nabad ku naqana. War maamulka Hargeysa degan, insha Allahu tacaala gacan biraa lagu qabanayaa. Dalkan wuu tegey.
Hadda cabdooda laga maqlaya Abiy Axmed waa igaar Abgaal.
Waramoodgalniyo baaskar ku dhal waa skarbiyo.
Ethiopiyaankaa ku imaaday sisi.
Ceeb, ceeb waa qalad, ceeb waa qalad, Cabdi. Axmed.
Cayda iska nina
Axmed, raali noqo, raali noqo, raali noqo, Axmed Cabdi, ceeb waa qalad waadi.
Miyaad nin weynahay?
Caayda, caayda, caayda.
Muxuu kusoo galay asaga? Ceeb waa maxaa la dhahaa?
Maxay tahay? Makoo dhahay habi igaar Abgaalo makoo dhahay ma waalidkii macaa miya?
Cabdi Walaalkaan waali iyo caayda ceeb waa.
Aqbala
Waalid.
Faraada isku booqayna ceebtaana si wada aqoonine. Asalaamu calaykunaa lagu soo galaa, seetihiina ummadda Soomaaliyeed lagu soo galaa.
Please. Inan baa ta waa.
Ilaa maanta waad caytamayso.
Warinada iyo aabbaha.
Axmed ugu dhahay xerada aamusinaada. Waxaan baaraynaa.
Dhimbilo, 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 dhimbilo.
Waayo markaa.
Haye dhimbilo, Maxamedaan siinaynaa marka yaa la isla buuqin.
Waayo ku socday waayo haddaba dadka dekar aamusiin kuwa dee hadlayana tuur.
May, asaa iga horey ota dheer, asaa iga horey, waa sax, waa ha ku socda, asaa iga horey dhib.
Haye, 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 dhimbal ku soco marka. Haye, waa lagu soo wacayaa, islaamaha ku soo wacaya, waa ogahaye.
Si dee kaa dhiga hooseeya kana hooseeya ma hadlay.
Haye, Maxamedaan siinayaa marka.
Waa mahadsantahay.
Maxamed sigaa waa iska lehbe.
May, adaa laheyd safka sida lagu soco saas ahayd, laakiin dhib ma laha hadaa adigaa rabto waa qaadan kartaa.
May adaa Wallahi xaq xaq weeyaan.
Haye, haye. Aad u mahadsantahay.
Shantaa beri hadal.
Horta waa mahadsantihiin hadda.
Adiga haddii la booqana waa dhibaata moogti. Inanta qofkaa ku waalinaya.
Aad weyn, aad weyn. May, meesha waxaa waaye waa baashaalaynaa, waqtigaa qaadanaynaa.
Ku xidhinaa.
Waa mahadsantahay.
Oo dhaandheer ku xidhtay inaad ninkaa iga hooseeya.
Ma diyaar waay, diyaar waay, Maxamedaa ku soconaya, okay waay, waqtigaan qaybsanaynaa.
Isagaa hadda inaan iskala soomaa.
Waqtigaan qaybsanaynaa.
Markaan hadlaya saas baa sii wareegaysaa iyo marka dambena waxa iskale Axmed baa leh oo bal adigu ha
Ma Axmed waa yimid, waa ujeedaa, laakiin annaga caayda nalaga ilaaliyo, caayda nalaga ilaaliyo. Waa caadiyan.
No, wala isma caayiriyo, qof kasta sidiisu u hadlaya.
Ma caada uu naga ilaaliya. Haye Maxamed, ku soco.
Caydu waa khalad bade, qofka caytamaa dee waa aakhira, dee waa qof kasta wuu dhimanayaa, rag iyo dumar bade.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xisaab.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Dhimbilow. Haye Maxamed oo ku soco.
May, waa baa sax waaye, maasha Allah. Horta inta meesha saaran ka raali noqda, caada yar xoogaa waa foolxum. Waa maasha Allah, waa mahadsantahay Dhimbil. May, waxaa waaye horta waa sidii la sheegay, meesha waxaa waaye dad waxaa iskugu imaada mas-uuliyiin ah oo mataqaana macquul ah. Horta caayda 1001 jeer ka raali noqda. Mar kale waa la isdhaliilaa, waa la isbaabi'inaa, laakiin caay waarid iyo caay sakshi personal waa mamnuucay ka tahay inta. Waa mahadsantihiin. Marka haddii aan usoo noqdo mawduucan oo ma aragtay qoladan haddii ay tahay niyahow, meeshan Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah Soomaali, ma fahamtay? Anina haddaa wadaa ka dhawaajiyo, wax kasta aad samaysaan ama wax kastoo la dhaho intaasaan kala nahay, annagana waxaa waaye laangaabyaalan ah dadkaana mataqaanaa. Dee hadda waxaa waaye dhibaatada jirta ugu weynaa waxay tahay in mataqaana Qudus laga taago calankii. Dadka waxay ku fasirtaan inay yihiin micnaha calankii baa tawxiid ku qornaya waddan muslimkeena. Saas ma ahan. Waxaa dadku messageka dadka adduunka soo gudbinaysaan waxaa waaye waxaa siisay Yuhuudi ah, waxaa u aqoonsatay inay iska leedahay Qudus. Qudusna way labe kala tahay, Falastiin iyo Qudus iyo mataqaanaa laba mawduuc kala nooc waaye. Qudus waa ma aragta hoyga muslimiinta, Falastiinna waa dadka dalka Falastiin. Labay kala tahay. Marka haddii aan marka calanka laga suro xagga oo tawxiidka ku qoran, Waa mar aad dhahday fartaa waxaa u geliyey Yahuudda. Yahuuddana ma ahan dee diintii oo juiske ee waa ciyaalkii Dajaal. So marka taas horta qofkan biniaadanka maskaxdiisa bal horta inuu ko xoogaa wixii waxaa waaye diinna ma ahana lagu leeyahay, siyaasad iyo waxaa waaye, ma fahantay, xaqayna ku raadsanaynaa iyo wax kasta qofka isku fasiranayo. War horta bal aqliga bal ha soo noqdo wax yar. Waxaan waa diiniyan, marba hadday imaado mataqaanaa Qudus waa diiniyan. Diiniyan qolooyinkanna waxay u taagan yihiinbo waxay rabaan Abraham Accordka kaleeto inay iyaga diimooyinka dhan jiro baabi'iyaan, ay dhahaan annaka ah dadkana la doortay oo mataqaanaa ciyaal sheedaan oo mataqaanaa Dajaal ciyaalkooda ah oo ma aragtay waxaan rabnaa naartaa u soconnaa, waxaan rabnaa intaan dawaafsan karna inaan dawaafsano, dadkii aqliga yaroona soo raaci kara inaan wadano. Marka aniga digniin iyo walaaltinima iga tahay, war hooy ka joog, war hooy. Annaga waxaa waa mid mataqaanaa diiniyan, bini'aadnimo iyo mataqaanaa logic xil naga saaran inaan dhahno qofka walaalkeeno halaag kusii socdo, walaalo halaagka ka joog. Ma fahanti? Intaa ku xumeen walaalkaa ku xumee isleedahay, war adiga naarta ha isku sii badin, qofku ma xumeehayside. Intaasa aniga horta taas ka dhihi lahay. Soomaaliyana brother maantana xoogga yeelatay. Waxaa u maleeyahaa waxaa lagu qiyaasaa Afrika wadamada ugu xooga badan leh. Haddana ma aha meeshan waxa laisku qabsanayo qoray caaradiisa ma aha. Qoray caaradiisa adduunka wax waa iska kala qaadi waaye. Tan keliya oo maanta Soomaaliya ee haysato u bannaan ah waxay tahay, brother, waxay noqotay dadka shaqsiga shacbiga Soomaaliyeed ah workforce ah, iyakii baa meel kasta ka talinayo. Shacabka Soomaaliyeed oo dega Somaliland baa Soomaaliya ka talinayo, shacabka Soomaaliyeed koonfur degana koonfur Soomaaliya ka talinayo, ninkii degan Looya Cadde ilaa Ilaas Gaboni oo Soomaali ah Soomaaliya ka talinayo. Ninkii wax isku hayow waa soo baxo, mataqaanaa isoo sharaxo, dadkan wax kusoo kordhiyo oo mataqaanaa ha lagu doorto. Laakiin waxaan qabiilaysan iyo indhala-aanta lagu raacayo hal reer keliya iyo mataqaanaa Soomaaliya ku kala goohaynaa, waxaan u horseedanaa Soomaali dhan naarta. Wallahi inaana been kuu sheegin, shalay nin macaamiilkeyga oday waayeela wuxuu dhahay, nimayahow see camal dad muslino 100% ma tihiin.
Wasaarada meesha waqti ma laha ma laha.
Aan dhameeyo, Abu, waa soo kufina, waa soo kufina.
Ma ma waa soo waa soo waa Soo kufinaya, waa soo Kufinaya.
Waa soo kufina. Hal intaana kusoo kufina nino, wallahi inaana been kuu sheegin, wuxuu dhahay, walaalo soo ma ahayn Soomaali muslim sunni ah? Haa aan dhahay. Sidee camaloo dhaha aa Qudus uga aqoonsateen waxay ahaydkii Israa'iil inay leedahay? Soo muslimka ma ahayn Qudus meelaha aan laga taabanin weligeedba ilaa iyo waagii Salaaxudiin iyo ilaa waaligii mataqaanaa oo Nebi Maxamed salawatullahi caleyhi wasalam iyo soo ma ahayn Qudus meel muhiim idin ah? Waxaan dhahay, war annaga ma ahane, raalli noqo, Soomaali ma ahane, waa qolo gooni ah oo koofiyarta rabto inay u isticmaasho inay bariiska ka ciideyso Turki ee micnaha ku isticmaashay oo mataqaana aqligooda la xaday, la sirxay, black magic lagu aqriyey, voodoo iyo wax aan aqoon lagu aqriyey. Waayo ma ogiye, annaka ma aha Soomaali ma ahan ee waa afar qofood oo jeebka loo buuxiyey. Marka walaalo ceebtan annaka ininka keliya ma aha. Soomaali, magaca Soomaali markii laga soo baxo xuduudaas dhexdeeda oo qolqolada aan ka soo baxno, magac kastoo Soomaaliya ayaa ceebtan u keenteen. Magac kastoo Soomaaliya sharaftaa naga qaaday, sharafta Ilaah nagama qaadanay ma dhihi karee. Marka waa mahadsantii, ku socda.
Haye Maxamed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. War soo dhawaaw, oday Soomaaliyeed, soo dhawaaw. Haye Dhimbilow.
Anaa iskala diyaar.
Dhimbilow, ma joogtaa?
Haa, war waan joogaa aniga we 6 mirir baan hadlayaa oo si caadi u hadlaya, 60 mirir igu xidhan.
War lix ma ahaniyahow, saddexa kugu xiraya, soco.
Haddii saddex iyo afar tahay iyo haddii shan tahay adigu lagu xidho, anigu hadalka waan soo gaabinayaabe.
Iye.
Laakiin lagana soo dhex gelin. Horta dhammaantiin waan salaamaya mar labaad, kuwa soo galaya iyo kuwa xagga sare joogaba iyo kuwa ina daawanayaba. Horta annagu Qudista lagu sheegayaa waa magaalada weeyaan Ardu Sham baa, Ardu Sham waa meeshii Ilaahay u barakeeyey. Xaggana muslimka waa qibladii caadiga hadan tawxiidkeenay. Tawxiidku waa kan kuu karala inaa aqoonso haddaad Soomaali tihiin. Idinku calankiina waxaa tiraahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa tirahdaa, laakiin anigu taan kuleeyahay waxa weeye, war haddaad Soomaali tihiin oo aynu isku dhignahay oo aynu isku luqad nahay oo aynu isku muslim nahay, tayda aqbal. Waad aqbali weyday. Bini aadan baa bini aadan Ilaahay abuurtay, ama Yuhuud ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Kuwa Yuhuudda waa ehlu kitaab, dadkana waa ehlu kitaab de. Eeg, Waa ehlu kitaab. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniguna si simbaliba hadeeg Qudus ka daayo, weliba safaaradda caadiga waxaan ka dhigtayba meel aan ku tukada baan ka dhigtay oo calankii tawxiidka carabta ka kabanayso ee waxaan ku qof muslim ay ka dhacayo ayaa anigu calankii tawxiidka laa suray. Maalin kale ayaad ogaan doontaa taan kuleeyahay. Taasi waa qodob. Labadiina ka munaafiqana waa la kala garanaya. Munaafiqu Ilaahay uu dhaartay, Ilaahay casa wajalla, munaafiqu iyo xaasidku maanya aflax maanya ansax baa yidhi. Xaasid xaasidlay ayaa wadatiin Soomaali oo dhanba, laakiin anigu Soomaali waan iskaga filanay maanta.
Laakiin dhibalow, calanka tawxiidka aa ku qorteen inaad ka tirtirtaan sooma fiicneen.
Calankayga ka baxo, calanka ma dhamaysta. Adaaba waxa lagu xidhay, adaaba mutatir haystee, qolka haystee. Hadalka ma dhamaystaa mise waad igu soo celinaysaa haddana? Adaa iga soo dhex galay, waad iga soo dhex gashay, hal mar baa igu kordhinaysaa. Waayi marka anigu Soomaalida markaan ka hadlayo, inaad Soomaalidu anigu markaan socdo iyagu way rukucaanba. Anigu maskaxda Soomaaliyeed baan ahay. Marka qaaradda simanka u fiirsataanba yaa tii marka qaaradda Ilaahay wuxuu abuurtay soo noqotay qaaradda gebigeedaba. Qaaradda waa seven, lugahayda wada go-an, gebigeeda waa ninka duufka wada cunaya. Waree dhaha, haddaad Hawiye Daarood tihiin, maxaa waxu noqon weydeen? 40 sana ay ka soo maqnaahay anuu Isaaq ahay. Hadeeg maxaa labadii webi iyo waxaa kaga nima waxu noqon weydeen? Waa su-aaltii daaweyn. AMISOM iminka ninka yaa la haystaa? Ninka la haystaa marka maanta waayo, ninka maanta la gumaystaa waayo, maanta ninka Afrikaanka u taliya waayo dee. Bal hadhow ka jawaaba. Eg, anigu ninka xortaa baan iska ahay. Gaal adduunkan ugu nacay oo gaalku waxa weeyaan de waa idinku qurbaha wada joogtaa dhammaantiinba. Hadeeg qurbaha wada joogtaano, qof ka dhaaranaya ma jiro, lacag gaal ka dhaaranaya ma jiro, rag iyo dumarba. Yaa meel ba wada joogtaan, caydh ba wada qaadataan, idinkaas soo wada qaxay.
Adoo gabadhaada yuhuuday shubasay, ani gabadheyda
Maanta Waaba yar aamu, waaba yar.
Dhegeyso, Gabadheeda yuhuuda sheegtaahe, xataa uma soo dhawaan xataa.
Waa laba jeer.
Cabdi, xilligaaga
Adigoo gabadhaada yuhuuday shumashay, yuhuuday hoos gashay.
Cabdi, xilligaaga qaadanaysaa. Cabdi, intuu ku yiraahdo waa leedahay. Cabdi, naga daa foodo, naga daa foodo, naga daa, Cabdi.
Bal waayo fooda waa
Meesha nidaam ha loo lagu wada hadlo.
waa la soo dhex galay Haddii ay meeshu xaq tahay.
Maxaa jira?
Ah, marka soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, dhimbilow, soo dhig.
Si aan u Bal waaye, muhiimadda koowaad ee keliya idiin sheegaya waxa weeye, haddaba lacag ma lihidin, karbaash ma wadatiin, karbaash waa sida Donald Trump idiin sheegaya weeyaan. Aniguna balan waxaan idinku qaaday cag baan futada iska wada gelinaya. Anigu ilma kala aqaano, waayo qofka calanka tawxiidka la diida muxuu sheegaya aniga? War anigu niyow, qofka calanka tawxiidka la diida idinka intaalaaniyo. Haddaba garad Somaliland qofka diidaana af baa gacanta laga gelaya mooyaane, wallahi qof kasta uma tagaya marka lasoo hadal qaado Somaliland gooray ahaataba. Ta koowaad waxa weeyaan, waxaan leeyahay nimankan Hawiye, dee Hawiyow, Turki oo barateene baasha fahmow, halkiina iska fadhiya idinku oo wax maamula oo idinku kari waayey soomaa.
Waxbaanu salaxna, waxbaanu salaxna.
Cabdi walaalow, Cabdi walaalow, minidkaan nagu soo celin, ninkaan minidkiisa nagu soo celin. Aye, dhame, dhame, dhame. Ah, 10 second. No, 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 10 second aan kuu dhimanayo. Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, dhimbilow.
Inaan maxaan ka dhacaa? Dee waa laga soo dhex gelayaa.
Hadda ka dhacday, hal mar, hal mar lagu soo dhex galo, waana kaa qabtay 10 minute, 10 second.
Anigu inaad waa laga soo dhex galay oo qodhaya.
Maya, 10 second aan kuu dhinay hadda waa joogtaa niyo. Naga daa dee, naga daa, naga daa, naga daa.
Bal waa
Naga daa, naga daa, naga daa. Haye
Halka musoo gabagabeeya.
Hadda naga daa dee, dhimbilow, waa qaadatee. No, iska fadhi, iska fadhi, waa kugu soo noqonaysaa. Haye Caaliya, ma qaadanaysaa Caaliya?
Walaalkay, horta waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed meesha laga daroogeeyey ee laga dilay ee maskixiyan laga dilay ayaan garan la'ahay. Labada gobol ee maanta Soomaaliya masiibada ku ah, haddana maskixiyan dadkooda markay hadlayaan dad caafimaad qaba ma aha. War heedhe, adiga Ilaahay baa ku risaaqo, Ilaahay baanu ku abuurtay. Waxaan Ilaahay nacalladay ee caddaankii gaalada ahay naceen ee waxaan ku leeyahay godadka hoostooda ku jira naf inaad ka raadisid yaa kugu kalifay? Adaa isku kaliftay, cid kugu kaliftay malaha. Muudgal walaa, ma fahamtay? Soomaali baa wax la qaybsan kartay, Soomaali baa nacay. Adiga yaa tahay marka?
Alloora, waxaan ku leeyahay dadkan dadaa lagu dhex beeray. Markaan ku dhaha labadan gobol ummadda Soomaaliyeed way ka duwan yihiin, been maaha. Jeeri goboladaada nabaday ahaayeen. Soomaali gogol ma u dhigtay? Ma tiri walaalayaal, aniga waa lay garaacay? Sax, dowladdii militariga way ku garaacday, waa kuu qiraynaa taas. Cid walbana waa la dilay. Dadka caasimadda ugu dil badnaa oo toban tobaneeya degmo walbaba oo la jirtay oo rag ah way iska kiciyeen. Dowlad militariyay ahayd. Okay, ummadda Soomaaliyeed inaa gogol u dhigtay ma tiri walaalayaalo waa lay dilay, maantana waxaan rabaa inaan xukunka qabto, caasimadda laysiiyo? Waa lagu ogolaa lahaa. Sharaf iyo heybadaana ku noolaa lahayd ee magac ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamaday ku noolaa lahayd. Ma aadan dhihin. Okay, waxaa niyadda kaa gashay koofir baabi'iyo Godano u diro aqoonsiyaa helay. Waa kuu suurtogeli weysay, ma fahanti? Taas waa kuu suurtogeli weysay. Okay, waxaan ognahay Godana inaa xaaskiisa ay deganaad Burco ee sanad walbaba dhalaysay asoo, maxaan ku leeyahay, annakana xijaab asoo wata nagu dhex socday. Hadda oday dhaqameedkaadaa yiri laba dowladaa koonfur ka jirta, oday Buurmadow baa yiri. Okay, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geysatay iyo inta dhiigga Soomaali kugu maqan yahay ma is xisaabisay? Oday Buurmadow wuxuu yiri laba dowladaa inta ka jirta, dowlad waa annaga. Maalintaas waxa waa la dili gaara, waa la dili karay, waa la xiri karay. Haddana waxaa la yidhi oday dhaqameed waalan waaye, naga daaya. Iyo koo gooni goosad sheeganaya haddana saan u taagan yihiin Muqdisho. Waa isku soo ambabixinay. Waa Etoobiya inuu imaado dowladdiisa oo maamulkiisa codsi ka diyaarsaday, asoo ma soo geli kartid la dhahaayo. Ilaa hadda saas afkiisa waxaan ku leeyahay wasaq uga socotaa. Ma isqabataan, ma iscanaanataan, ma wada fariisataan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad ku noqoteen laf dhuungasho, laakiin loo jooji maayo ayaa cagta idiin marisay. Cagta maanta waxaa idiin mari ninkii oraahda ka soo baxday madaxweynaha Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud, loo joojima. Xafidullaahi Xamse Cabdi Barroo yiri sidii bini'aadanka u noolaada, cawaan baa tihiin. Ma fahanteen? Annaka maxaan taagannahay? Gobta geeri way taqaanaa, gobta geeri way taqaanaa. Reer koonfur geerida way kasaayaan. Qadartiisa qofaa soo gelin ma dhimanaaya. Ma fahanti? Ilmihiinaa dhahay haa, Muqdisho markay qarxaysa waa ku faraxnaa, waa ku faraxnaa. Markaa Soomaaliya u leeyahay no Soomaali gees walbaba. Aniga maanta cunuga Soomaali inay dhibaato gaarta ma ogoli. Barke dhiiggaygaa Soomaali ah, dhaqankaygaa Soomaali ah, damiirkaygaa Soomaali ah, dadkaygaan jeclahay, wadaniyaa ahay. Fiiri adiga, laakiin masaakiin soo qaxday ayaa waxaa tiri badda kama soo degi karaan, Etoobiya iyo Carab iyo Eritrea ha soo degaano, reer koonfurna ma soo degaayaan. War ceebaha ma laysla leeyahay? Waa maya, dad bay godob u leedahay oo gaar u leh. Fiiri, annaka waxaan leenahay Muqdishow dadka degan oo koonfur oo dhan anoo kala reebin, waxaan leeyahay gobi waa leecdaa, waa leecni mar, laakiin waa soo kabsanay. Maantane xaqiiqdii waxay tahay markaan aniga badda kaa xukumo oo fiiso ku soo gashid oo baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu dhex samaynayo, xafiiska furan yahay, walaal, dowladnimada ii sheegi kartid ma ii sheegaysaa? Okay, hadda go'aanay gaareen koofiyar. Faysal Cali Waraabe wiilkiisaa lasoo saaray Finland inuu ka baxay oo ku dhintay, maxaan ku leeyahay, Syria argagixiso ahaa. Waxaa lasoo saaray ninkii ummadda tooreyda Ingiriiska la dhex qaadaya inuu yahay in adeerkiis. Waxaa la soo saaray, maxaan ku leeyahay, Godane inuu ka dhashay.
Horta adigu waa hurdaamiyaa meeshu waa hawada Somaa qof kastaba hadlo.
Ha dhamaysatee dee daa. Daa
Waryaa moodiga gal.
Maya, maya, waa yaro
waqtigina waqtigaaga uu dhacay Caaliya, waqtigina wuu kaa dhacay, la soco.
Waayo inanta way ka dhacday adiguna kueegina magaranaysa marka meesha
Maya, waa yaro
Waryaa moodiga gal, waryaa marteedab la noqo, haddii kale hoosaa tegi.
Salaamaya dhammaantiin badda hadlaba, okay.
Caaliya, Caaliya, soo kufi, soo kufi.
Haa.
Waqtigina wuu kaa dhacay Caaliya.
Okay.
Qofku waa inuu iska aamusa marka waqtiga uu qofku qastayo eeg.
Okay, waa kuu soo kufinaa, ha ooynin, ha ooynin.
Ooto dheero. Haddaad nin ragga tahay eeg sida ragga loo hadlo ana inaad waxa
Waa yaro mashquulay nin balo.
Maba badin, aamus.
waqtiga caadi dhexdhexaad ka noqo.
Ma de waa yaro mashquulay.
Aamus, ma badini.
Waraada muudgal, ha ooynine.
Waayo adigu ku raaxaysanaysaa miyaa waxaan
Xanuunka ku taabanaa waa ognahay xanuunka waaye.
Ma waa yaro mashquulay, waa yaro
Aamus, aamus. Dhamayso Caaliya.
Soomaali run muusi sheegtay. Soomaali run muusi sheegtay
Dhamayso Caaliya,
Anigu time baan ku xisaabtamaynaa qof kasta qof aan bini'aadan ahayn
Waryaa.
Dhamayso Caaliya.
time ku ma ina baatay walaalay, waa mahadsantay walaal.
Dhamayso, dhamayso.
Muudgal.
Inantu waxay doontaa ha ku hadasho, laakiin iyow dee ootow ama meesha dhex u hay ama inaad meesha kaga dignaa.
Muudgal. Wareedha muudgal, anaka hana qasine qas ma baahnine.
Haa.
Hadalka iska daayo wada.
oo dheerow inaad meesha dhex ma tahay mise
ku dhibaysay.
Caaliya, dhamayso dee.
Soomaaliya iyo Somaliland meesha iminka joogtay mise waan kaga dignaa meesha.
Waa yaro mashquulay dhimbalo foodada daadi mashquul yaan galay.
Anigu fooda wadaa.
Ah, ha soo dhigtaa, soo dhigta u kaadi marka.
Madaa mashquulay soo soo jeeda.
Ha soo dhigtay, sugaa soo dhigtay.
Waryaa, dhul Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo Soomaali laga tarxiilaya idinkaa idinkala arkay. Dhul Soomaaliyeed oo dadkeediioo kusoo qaxay oo Yemen kasoo qaxay sooma degi kartiina ay dhahdeen idinkaa idinkala arkay. Ee dhul Soomaaliyeed ya oo ummadda dhibaato looga geysta idinkaa idin. Marka dhulka ama Soomaaliya uu noqonaa ama Soomaaliya ma noqonaayo. Xaqiiqdii taas waa ama Soomaaliya uu noqonaa oo quwad tii Maxamed Siyaad Barre caanay noqonaysaa midda soo socoto. Maxamed Siyaad Barre shalay wuxuu kuugu dagaalayay waxay aheedee laqdabada iyo dhibka aad wada iyo jabhadeynta iyo balaayada iyo burburka, laakiin ummadii Soomaaliyeed oo dhanaa masiibadaas labadan gobol leena kasoo aas aansantay. Maxamed Siyaad Barre anagoo geesiyadii Afrika nala dhahayo, anagoo jecel madaxweynaheena, anagoo jecel maamulkeena, anagoo dhibaato aan ku qabin, anagoo iskoole free haysano, isbitaalle free haysano, masiibada labadan gobol ay ka timid, labadan gobol ilaa Soomaaliya cagta ay marisane caafimaad lama helaayo. Waa idin soo dhigi.
Ha, waad mahadsantihiin. Horta waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cali, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ha, waa salaamantihiin horta.
Ah, waa kaa qaaday, soo dhawaa.
Bulshada Soomaaliyeed Kolley way wejiyo badan tahay, wejiyo badan baa iska jira. Wejiyada badanna waxa weeyaan qofku dee waana nacaayaya, waana na daba socdaa, waa mashaakil. War dadka haddaad caaysa maxaad u daba socotaa? Waaba dad xune, waaba dadaan wanaagsanayni, maxaad ka rabtaa? Markaa isma qabanayso. Waxa weeye anagu aragtidayada waxaanu go'aansannay Soomaali wax la inaanaan waxba la yeelan. Ma nebcin, laakiin waxba lama yeelan karo, waayo dadka isku IQ-ga baa wax wada yeesha. Hadday dadku IQ wada leeyihiin oo dhan u wada jeedaan oo ay isfahmayaan fahamka hoose oo isku aragti iyo isku xeeldheeri yihiin, dee wax way wada yeelan karayaan. Waayo waxaan qabnaa annagu dadka reer waqooyiga laydhaa waa dad wata dareen soofaysan iyo degdeg waxu garasho heerkeedu sarreeyo, waa dad aad u fahmo badan. Waxaan daawanaya maalin dhaweeta inan Xamar ka duubaysa meeshan lagu dabaasho badda oo nin weyn oo 30 jira kule Xamar iyo Muqdisho intay isu jiraan imise cishaa loo kala socdaa, oo le alla hore waxa loo kala soconaa wiig waaye. Marka horta waa mahadsantiin. Anagu Soomaali waxba ku hadaa nacaayaysaan iyo haddaa qaylinaysaan waxba Soomaali kuma darsan. Ma aragno Soomaali aanu wax ku darsanno. Markii horena dee waanu soo hungownay oo waxay naga ahayd bal dee waxaan anagu aqoon la'aan bay ahayd oo laysma aqoon, dadku isma aqoon. Markii la isbartayna way suuro geli weydeen wax la wada yeeshaa. Cayda in la iscaayana macno badan ma samaynayso. Dadkane waxaanu qabnaa annagu inaanu danahayaga wadanno, dalkayagiina haysanno, cidna aanan ku mashquulsanayn. Waa la caban karaa, reason bay leedahay cabashadu. Wax waliba reason bay leeyihiin. Waxaanu qabnaa inaanu nahay dadka ugu naxariista badan le ugu wanaagsan. Annagaa qabna. Ciddii dacwad ka qabtaa ee si kala qabtaan ma qasbayno, dee waa rayigeeda weeyaan. Marka annagu Soomaali ma aragno cid aanu wax la yeelanno, ma aragno. Waxaanu qabnaa inaanu liibaanay, inaanu guulaysanay, inaanu hore u soconnay, inaanu ka raysannay dhibaatooyin badan iyo dad badan oo faham la'aan kala haysatay inaanu ka raysannay ayaanu qabnaa. Annagu istireex baanu ku jiraa. Wixii la xidhaya iyo waa dadkuna hadday isdilayaan dee inay isu dhaartaan maaha. Hadday col yihiin ay isu dhaartaan inay de maaha inay isdilayaan, dee way isdilayaan be inay isu cawdaan maaha. Marka annagu caban mayno. Wixii alla wixii la samayn karo waxaanu qabnaa inaan hore waxba naloo reebanin. Iminkana ciday wax noo reeba malihiin, caban mayno. Cabashada waa ceeb. Marka ciddii nala baabiinaysaan iyo haddaa cagtana marinaysaan iyo haddii nala rogayo, waa midkeenii la rogaa, kii la rogayo calaacalin. Annagu ma cabanayno haddii nala rogo. Cirka xidha, dhulka xidha, samada xidha, yaanaan calaacalun idinka maqlin. Annagu xaaraan buu naga yahay calaacalku. Waanu shaqaynaynaa, xadhig kasta inaanu furaana laga yaqaanaa, wax kastoo dabin kasta inaanu ka tallaabsano.
War Axmed, waa ka joogtid, Axmed waa ka joogtid, waa ka joogtid.
Maya, Wallaahi, wallaahi,
Oo dheer ilaa uga soo dhaxshay ninkaas.
Waxaad doontaan sameeya, wallaahi diyaar baanu nahay.
Dheer, wallaahi
Wax alla waxaad doontaan sameeya, diyaar baanu nahay. Annagu isu turi mayno, isu naxariisan mayno, ogaada.
Maya, annaga idin naxayna dee, haddaadan naxayna idinka, annaga idin naxayna.
Ma oto
Axmed, Axmed, waa mahadsan tahay.
Oto waynu kaftamaynaa, one second. Annagu imika Markaanu waxaanu doonayno yar inoo hagaagan, wax yar baa naga yar xayiran.
Dagaal maa taqaanaa? Dhegeyso. Dagaal maa taqaanaa?
Waxaanu soo saarayna waa bal aamu Cabdi aamu.
Dadka cadow baa iska celis baa taqaanaa? Dhegeyso.
Horta waxaanu damacsanay
Waxaa taqaanaa dabada la leefto, gaalada la leefto. Firi, dagaalada la firi, gaal inaa la leefto aa taqaanaa.
Cabdi Waa caydaysa.
Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamed, nimankaan
Nin gaal la leefay, nin gaal la leefay, aniga wuxuu ii yahay ilaa uuta ma jirto.
Otto.
Axmed qolkiisoo joogaa, faraha ka qaad. Axmed qolkiisoo joogaa, faraha ka qaad. Axmed waa dadkeen ku soco Axmed.
Otto, anagu caytami mayno, sikin baan eeg, anagu caytami mayno, sikin baanu cajaladaanu hayno soo saarayna xasuuq iyo si dadka loo leynaya. Marka cidba isu iman maysaba, qofba qofka ku gowracaya waan garanayna saan waxu samaynayno. Caytami mayno, cidna caay mayno, cabanna mayno, idinka waxaad doontaan sameynaya.
Maya, Axmed
600 wiil, 600 wiil hal baa lagaa qabsaday, 600 wiil maxbiis laga haystaa. 600 wiil baa waa tiris.
Cabdi, Cabdi walaalo gacali oo muudka maa gashid. Cabdi waa ku baryayaa, muudka gal, muudka gal. Axmedow, way kaa soo dhammaatay saaxiibkay. Waxa waaye meeshaan
Ha, fasax baan idinka
meeshaan waan ku kaftameynaa. Marka adigana hasiira raaceen Cabdi waa
kuwa caytamaya laga ilaaliyo, shaaynu iskaga cabaynaa, dhib male, dili mayno, waxba is yeeli mayno, qofna moobilkiisa soo dhaafin.
Hal daqiiqa ugu dar Axmed oo kusoo gabagabeeyo.
Ay, hal daqiiqo qaada Axmedow.
Waan ka baxay walaale, wata maya, waan ka baxay, intaas igu filanay is enough.
Ay walaal, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cabdiyo. Axmed waa mahadsan tahay. Haye, Daljira noo yimid. Xaashi, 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 ninkaa magaciisana waa igu cusub yahay. Haye Xaashiyow.
Ah, ku socda, ku socda, wax yar waa mashquulsanaya, ku socda.
Haye Daljir, haye Daljirow, Daljir waxaa waaye asna.
Hurdaahe.
Waa ku maqlaa.
Haye.
Waa ku maqlaa.
Haye, ku soco.
Horta nimankan horta waxaa waaye go'aan waa gaareen, laakiin waxaa ogaanaysiin go'aanka hadda ay gaareen oo waa goosanay, annagu waa tashanay, waa goosanay, Soomaali waa ka tashanay, Soomaali waa ka tagnay, Soomaali waa nacnay, Soomaali waxba la wadaagi karno iyo waxaas ay akrinayaan waa sheeko haddeer ay haddeer soo qaateen. Markii la midoobayay 1960-kii, hal sano markii la joogay, inqilaab nimankan isku dayeen 1962-kii, waa ka fashilmay. Markaasay soo bilaabeen horta nimankan inay waa goosaynaa yidhaahiin. Nimankii waa la xirxiray. Nimankii markii la xirxiray, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah yarxamu, ayaa cafis u fidiyey. Nimankana militariga laga wareejiyey, waxaa laga dhigay shaqaalaha dowladda rayidka ah. Marka nimankan inay goostaan 1962-kii ayay bilaabeen, iyadoo sanad iyo bar dowladdu jirto. Marka Maxamed Siyaad Barraana laayay iyo waxaasi way iska marmarsiiyo, inkastoo dagaalkaasu jiray oo dagaalkaas maaragtay uu jiray, SNM-na soo bilowday oo sida SSDF Etoobiya qoryo ka soo qaadatay. Jabhad haddii qoryo loo soo qaatana in lala dirirayo cid walba waa la ogyahay. Dad haddii la xasuuqana waxay xasuuqeen Laascaano. Marka nimankan dhegahooda iyo gacantooda iyo mataqaanaa waxay sameeyeen iyo wixii iyaga lagu sameeyey kalamaba yaqaanaanba. Waa dad niman dhegalla oo aqli aan lahayn oo Soomaali waxay kaga soo hartay Soomaali waa nacnay. Marka niman Soomaali waa nacnay, Amxaarna maalin sheeganaya, maalinna Oroomo noqonaya, maalinna Caraba, haddana koofiye yar noqday, nimankaas wax ku dhex jira ma leh. Niman yahow, yay nimankaasu idin wareerin. Niman 62-dii inqilaab isku dayey maxaa kala sheekaysanaysaan? Nimankaas iska daaya, nimankaas wax ku dhex jira ma leh. Soomaalidana iyagaa ka cararaya, Soomaali bay ka dhasheen, Soomaalina waa ka cararayaan. Marka nin walaalkii ka cararaya maxaa xaguu u socdaa? Nin tolkii ka tegoo soo tanaada la waay meelna iyagaa hadday dadkooda diidaan ay tolka hor diidaan, iyagaa meel cidlaa ku dhacay, waraabaa meel cidlaa ku cunaye. Maxaa loogu daba dhigan yahay? Faraha laga qaado. Ninkii Soomaaliya dowladda Soomaaliya la shaqaynaya, ninka aan Soomaali ahaynna dee wuxuu yahay isagaa la arki doonaa. Anugu halkaasaan uga haray, waana nimankan yaan lagu daalin.
Laakiin Daljiro waxay ku leeyihiin annaga maxaa noo daba haysataan, maxaa nooga daba cararaysaan, maxaa noo sheegtaan, maxaa farqaha noo haysataan?
Waxay sheeganayaan Somaliland, British Somalilandti oo gumaysan jiro hore mustacmarada ahayd ayay sheeganayaan. Dadka dhulkaas deganna waxay yidhaheen annagu goosasho ma rabno, Soomaalina collam ayna yidhaheen. Marka dadka ay qasbayaan ha iska daayaano, Isaaqland ha goostaano, meeshay rabaan ha aadaan Isaaqland, laakiin Soomaalida kale faraha ka qaadane oo midnimada rabta.
Ma hadlaa Otto?
Waana soo dhiga aniga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ayo Xaashiyow.
Anaa leh, yaa leh?
Haa, wax
Wiilkaas.
Iska aamu degaysaa maantan aamu, anaba ka horeeyabe.
Ma Xaashi, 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 ma Xaashi iskale, Xaashi, Xaashi iskale, Xaashi iskale, Xaashi iskale.
Haa, Oto Dheere, Oto Dheere, waan ku salaamay adiga iyo akhyaarta kale meesha ku jirta.
Waa kaa qaada saaxiib, soo dhawaaw. Ciid wanaagsan.
Haa, niyo horta dadkan hadday wax maqlayaan si cilmiyeysan, diini iyo maadi iyo odaytanimo iyo caqli intaba, waxaa la hadlay Sheekh Mustafa, Ilaahay khayr ha siiyo, ayaa la hadlay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi wataciyaha udunu waaciyaha. Horta dheg yacni kheerka inay u hoggaansatay rabta horta wax maqasho. Dadkan Soomaali waxay tidhahdaa nin meel u cad meel ka madow. Marka raggan Soomaali waxay tidhahdaa geela ma aragtay haddii yacni midka oo geela yacni oo sabiidiga hadduu yacni u durduriyo, waxaa layidhi aaranka maxaad u malaynaysaa? Hadda waxaan dhegeysanayay khudbad uu jeedinaya Ciro tii hadda ciiddii shalay ahayd, asigoo yacni khudbeynaya aan dhegeysanaya. Waxba yacni kama duwan ilmahan hadda meelaha TikTok yacni ka hadlo si u hadlayaan ayuu sidaas u hadlaa, exactly sidaas u hadlaa. Wax haba yaraatay uu ka duwan yahay wax ku dhex jiro Ilaahay abuuray ma jirto, sidaas u hadlaa. Wax aaraa eh hadda yacni uu sheegay oo sababta reasonka uu goosanayo iyo wax lagu qabtay iyo male. Waa un dadkan hadda dhalinyartan iska soo galo meeshan iska caaytamo, dadka caayo. Haddii question aad weydiisina wax natiijo ay ku jawaabaan aysan jirin. Exactly sidaas u hadlay. Ninkii ka horreeyey oo Muuse Biixi sidaas u hadli jiray. Faysal, siyaasiyiintooda kulli waa sidaas, ilaa kuwii kuwada hore saas u hadlaya. Marka odayaasha oo talada u haayo iyo kuwaan hadda TikTok yani ka qayliyo waa same IQ ah, waxay ku kala duwan yihiin male. Reason ay u go'een hadda dalkan ay u go'een maba yaqaanaan. Marka waa un ummad dhanoo yacni foodo un iska wadato waay. Marka waxa oo hadda sidaas saaxiibkeed uu sheeg ku dhex jira dadkan hadda la dhihi karo waxba male, laakiin keliya wax loo qaban karaa waxay tahay dowladda Soomaaliya oo maanta yani capacity laho waryaa meel fadhiisa dhaho oo hubka ka dhigo oo yani xuduudda intii kasoo xirato Yuhuudda meelaha ordaysan yani meesha ka eriso keliya ayaa horta wax loo qaban karaa. Laakiin dadkan dad hadda maanta fikir le iyo ma ahan, waa dad un foodo un iskaga wato waay. Laakiin waxay hadda reason u go'een iyo wax lagu sameeyey iyo midna ma jirto. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxba yaa lagu daalin dadkan. Marka kolley hadda meel hadda ay ku go'ayaan iyo cid hadda mataqaan u fasaxday adduunkani maba jirtaba. Marka meel walbana hadda waaba laga soo xiriyo meelahooda. Marka hadda waaba kasii daran, waxayba tageen hadda Qudusayba tageen. Marka hadda caalamul Islaam oo dhan hadda waa tii hadda yani laga soo saaray Sacuudi hadda ugu dambeeyey ee ka hadashay. Marka aqoonsigoodana hadda mid uu meel tagaaya ma ahan, shalayna way kusoo fashilmeen. Marka waxaan isleeyahay aniga dadkan dad hadda waqti lagu lumiy badan ma ahan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Xaashiyow. Warka waa cad yahay, Dhimbil iyo Axmed waa maqlaysaan. Xaniyihiina dhegeysta, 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 wax yaran qaadanaya aniga maanta dhan idiin qaybinaya.
Okay, qaado, qaadanaya.
Saaxib, saaxib, xaniyihiina fuulaysaan, warka waa isku soo dhammaaday. Haddaad Soomaalinimo aad rabtaan, Soomaalinimada soo raacaysaan. Haddaadan rabinna, hadda meeshiina aad fadhidaan iyo wixii aad dowladda aad kala kulantaan bartiina ku suga. Annaga dood badan waxaa waaye ma sii geli karno. Waxaa waaye warkeena waa cad yahay, meeshiina laydinku soo qaqabanaya.
Ama dowladdaa soo raacaysaan. Marka war kale maba jiraba, war kale ma jiro. Because in badanaa laydin baryay, warkaalaya Soomaaliya soo raaca, waa diideen. Warkaalaya Etoobiya ka soo hara, waa diideen. Yuhuuda keentay, waa ka Hera, waa diideen. Marka ilmo adeerayaalo, waxaa waaye waxaad sugtaanba waxaa waaye Qaatumo oo idin socotay iyo macnaha ii sheegeen waqooyi bari oo socotay iyo dowladda oo isla guuraysa inay meesha idinkugu timaado. Horta already waxaan maqlayaaba Habar Jecla horta already inay soo dhibeen oo hadda waqooyi bari ay kusoo biirhayaan. Nimanka reer Booromana waan maqalno, waxa waaye maamul gooniya. Marka halka qabiil dhihow dhib balow hadee baasha inaad isku daallo ma fiicna. Waxa waaye aan isdaalino, waa gacmo daalis waaye. Marka niman yahow, naga daaya baasha, naga daaya baasha marka.
Waay, naga daaya, naga daaya, ma soconaysa. Waay, si saddex marasi si aynu isu dhegeysano, aanay ahayn dee laba nin baan meesha ku joognaa. Eeg, idinkuna isku mowqifoo taagantihiin. Imise qofay ku joogtaan? Inta qofay ku joogtaan waa imisa? Waa kow, laba, saddex, afar, waa 10 qof iyo anigoo keliya iyo anigoo laba ah. 100 ninkooda ragga lagu weegi jiray baan anigu nahay. Haddaba saacadda laga bilaabo wax Soomaaliya la dhahday ma jiri doonto. Run baan idiin sheegaya anigu. Qaarna badda Hindiya lagu daraya, qaarna waa laga qabanaya, qaarna waxa weeyaan dabtoodii bay Kurdish noqonayaan. Waayo Caabud Waaq maanta Etoobiyaan baa haystaa. Haa, run baan idiin sheegaya, Caabud Waaq reerkooda Mareexaan samay ahayn. Haddana Caabud Waaq adigu saa ugu dhufo wataas yaa haysta? Etoobiyaan baa haysta miya? Marka Itoobiyaanka mana u keenay Caabud Waaq, mana Soomaaliya ahayn. Bal hadla. Anigu qof hal deegaano Etoobiya naga haystaa ma jirtaa maanta? Anigu Isaaqa run baan idiin sheegaya. Haddaba Daaroodii iyo Hawiye haddaan shaarbaha dhulka ugu xidhin oo aanay Soomaalinimada, wallahi idinku Soomaalinimada anigu calan bay ka dhacay, waxa igaga dhacay baan ku uri. Inta igaga dhacday waxa weeye waa 100 sano ayaan islahaa shan Soomaali la sukeen. Shantii Soomaali waan soo waayey. Waa Soomaaliya soo baa jirta maanta. Ninka odhanaya ka soo fadhisan odhanaya Soomaaliya soo baa jirta oo Soomaali ma wadaa waa kii. Maxaa aniga lay daba socdaa? Waa sababta, bal ii sheega, maxaa aniga lay daba socdaa? Waxbaan qabsaday, dowladnimaan ka hadlaya, dowladnimo. Idinku dowladnimo ma haystaa ayaa lagu difaacaa. Ee qaarna waxaa laga qaata cashuurta, waxaa ka qaata Kenya, qaarna waxaa ka qaadatay bir bay isticmaalaan. Anigoo lacagteedu Somalilander ay tahay oo ciidankaygu Somaliland uu yahay, sababtay daba socotaa mid noocma? Marka anigu haddaba saacada laga bilaabo inuu Soomaaliya ku mashquulayaaba, nuclearkan waan soo qaadanaya, wallaahi Soomaali baan ku baabinaya. Run baan idiin sheegaya. Anigu waaba iga dhawaan weynay soo maha. Haddana uu haddaba ninkii waalaayo lagu fasax. Haddana amarkana wallahi waxaan ka sugaynaa madaxweynaha iyo ciidanka qaranka. Bal idinku waa kaasaba Soomaalidu wataasi. Haddii calanka tawxiidka la qaadan weydo, balan baan ku qaadayba. Haddaa wada qaadan weydaan, balan baan ku qaadayba. Ama Jabuuti noqo ama Etoobiya noqo ama waxaa doonta ka soo jeed. Aniga Soomaaliya maxay reebatay? Balan waxaan ku qaaday Soomaaliya ama Haweeyihii Daarado. Balan waxaan ku qaaday inaan sharbaha dhulka idinku xidhaba. Ama Jareer noqo, labalabaday noqo, faqashka hareen oo dhan ma baabinaya anigu. Kow waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan wal. Aniga maxaa i reebtay? Maxaa ka hadlaysaa? Yaa hadlaya horta? Yaa albaabka nagu karaacaya? Ilo albaab baanu leenahay, albaabka waan soo xidhanaye. Qaran madax bannaan baanu nahay oo 40 sano ahay. Qaar baa ku horanaya 35 sano qof jiriga ma lahaynba. Ma adigoo Soomaaliya oo futukuxaarla ah ayaa hadli kara miya? Wallaahi haddaba waa arki doonta waxaan ahay. Markaa rag iyo dumarba wax isu qaawiyeysan. Haddaba iminka AMISOM balan baan ka dhibayaaba. Gaalka madow waa ogashihiin dhammaantiinba, gaalka madow baan ka dhibayaa. Haddaba qaarna Kurdish bay noqonayaan, xaaroodku waxay noqonayaan Kurdish, qaarna
Aye, Dhimbalo, waa kaa dhacda, waa kaa dhacda.
Waa taas. Haddaba way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday. Markaan hadlayo inaad way kaa dhacday, way kaa dhacday. Qaarka
Haade teema ku saarnaade.
Hal midho ku soo dhacday.
Hadda teema ku saarnaade, Dhimbalo.
Hadalkayga ma qaadi kartaan de, eeg.
Hadda waa
Intaan ku jirnaa intaasoo keliyaba, eeg.
Maya, hal mar haddii lagu soo dhexgeli lahaa waxaa dhihi lahayd
Anigu calanka tawxiidkala meel baan sudhay haddaba garaad.
Eeg, Dhimbilow, Dhimbalow, haddii lagu soo dhexgeli Maya, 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 warar xasaasiyad, warar
Muslim oo dhan waa jaamacadda Carabta inaa aanan ku Hayla mar wey inaad hadalka ii daa.
Faraadha muutiska saar, lama baryo dadkaane.
Warar xasaasiyad laa ku hadlaysay, codka soo dhexgashay ma laha. Teemkaaga si nadiifa ku dhamaysatay. Dhegeysa dadka marka, saaxiibo. Ayo caaliyo.
Waa idin salaama harta gedigeenba. Harta walaalahay waa oynaayaan. Xilli aniga kula jeclaayaa jirta sharafta iyo wanaagga. Aan ku dhahay walaalow madaxweyne qaado, walaalow macaano ee caasimadda hitaa ku meel gaar aan kaaga dhigo. Laakiin natin maanta waxaad noqotay war aniga ii bootaynay oo daarooda u bootaynay oo hawiya u bootaynay oo dalkii Soomaaliya u bootaynay. Adiga ma og tahay jifa dir ka degtay ka degtay inaad tahay? Waryaa feeri, adaa isjibisi oo adaa cadow isku ah oo adaa buuraha uuso kortay oo adaa raggaadii la haystaa. Nacas yahow nacaska kala jirin. Afkee igula hor imaanaysaa aniga? Afkee igula hor imaanaysaa aniga? Waryaa, saraakiishaadiyaa maanta 5 kilomitir meelay jirto kaaga xiran. Ma anaa ii bootay kartaa anoo baawir ah? Waryaa, nolosheenna Soomaali waa isdilaysay. Dad maxabiis laga xeraystay adaa uga horeeya. Way Soomaali, Soomaali ada ugu faanaysaa. Waryaa, ma adaana istooganin araggaada cune? Ma adaana istooganin? Ma adaana Daarood kuu baxsanin Yusra Hartay? Ma adaa maanta dad la hadlaysid? Waryaa Muuse, haddaad shalay garab istaagi laheedeen, sharafaa lahaa laheedeen. Laakiin maanta odaygii shalay buuraha koray oo hurdaayo oo xafaayad u xiranaa ku hogaaminaya, jalaabiibowna kaa riday. Nacalad qashaabirag. Wax in lagu reebta ma aha, adigoo kale dhagax in lagaa jafo waa.
Caayaday naga daaya.
Soomaaliyaa joog, Soomaaliyaa joog. Waryaa, aqalka saraa haysata. Waryaa, xildhibaanaa ku leedahay. Waryaa, wasaare ku-xigeenaa leedahay. Waryaa, dad sharaf lahoo Soomaali kala go-eeda diidanaa Muqdisho kaa joogo. Waryaa, shacabkaadiyaa joogo. Waryaa, laguma cusuriyeeyo. Waryaa, calankooday wataan maamul goboleedkooda. Ma fahantay? Jabhadda SNMA war ma idin sheega aniga? Runtaa idin sheegaya aniga. Aniga xumadaada ma jecli. Adiga meesha aniga xumadayda ka jeceshahay, ee aniga ciribeelkayga ka jeceshahay, ee aniga koofiir ii kaa soo adeegsatay iyo Imaaraad aad i baabi'inaysay, aad i hoojinaysay oo maatadayda qaraxa ku waday, haddana walaal weligay Allahay dhibaato kuguma aanan samaynin. Fiiri, gobonnimada waa loo dhashaa, iska yeelyeel ma aha. Harta waa baarna, waa baaraynahoo ciddan Puntland ku jirtana inay Daarood dhalad tahayna in la baarawa, adigana in lagu baarawa. Dadka idinku dhex jiro inaa iska soo saartaan iyo inaa baaritaan idinkula sameeyo, dhiig layska qaadawa. Sababta asaan caadi kuma tihid. Walaalkeeyoo cadow haysto, aniga buuraha ma korteen. Waryaa fiiri, dadkii kula deganayaa inaad dishay, qoorta kabta lugta ka saaraysa. Midgaan yahow midgaanku kala jiray. Waryaa, Soomaalinimaa ku qurux badantay, Soomaalinimaa ku qurux badantay. Waxaan kuu raadinayana waxay tahay, aniga dhulkaa raadinaya ma oga, adiga shakhsiyadaada ma raadinayo. Doqon yahow, aniga dhulka waaya, dhulkayga inayna koofiir imaanin ayaan ku dadaalaa intuu nafar iga nool yahay. Waryaa, dalkaas 38 dowladood oo Maraykan horboodaya raggii ka xoreeyaa joogo. Waryaa, 60 Etoobiyaan ah anoo Soomaalinimo u siiya xukun. Cabdulaahi, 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 Cabdulaahi.